لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم وكانوا أشد منهم قوة وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الأرض إنه كان عليما قديرا. Suuratu Faatir ayaan kusoo dhex jirnay darsigeenii inoo dambeeyey. Waaqsamuu billahi jahda aymaanihim lain jaa'ahum nadiirun layakuunanna baan akhriyey baan umalaynaya, layakuununna wey sidaas macnaha wax weeyaan misxaf ku qoran. Marka akrintaas hore khalad bay ahayd macnaha. Awalam yasiiruu fi lardi, awalam yasiiruu miyayna soconaynin buu Rabbi subxana wa tacaala, fi lardi dhulka dhexdiisa miyayna soconin, oo fayanduruu ay fiiriyaan, kayfa sidee bay kaana ahaa caaqibatu aladiina kuwii cidhibtooda min qablihim iyaga ka horreeyey, wa kaanuu waxay ahaayeen ashadda kuwa adayg badan minhum ayaga xaggooda quwatan xagga taagta. Wamaa kaana ma ahaanin allahu, wamaa kaana allahu alla muusan ahaanin liyucjizahu mid ay caajis gelin karaan min shayin shay-uun, ma uusan ahaanin alle mid uu shay un caajis gelin karo fi samaawaati samaawaadka dhexdooda walaa fi lardi iyo dhulka dhexdiisa toona. Innahu alle kaana wuxuu ahaaday caliiman mid cilmi badan, qadiiran oo awood leh buu Rabbi ahaaday subxana wa tacala. Qolyahan la kari la'yahay oo lagu kari waayey inay diinta nebiga raacaan sal alla alay wasalam ayaa Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, miyayna dhulka dhexdiisa marin oy markaa fiiriyaan? Hadday dhulka dhexdiisa mari lahaayeen ay fiiriyaan, bal dadkii ka horreeyey maxay ku dambeeyeen? Kuwii ka horreeyey ee Ilaahay diintiisa ka hor yimid maxay ku dambeeyeenoo cidhibtooda say ku dambaysay? Jawaabtu waxay noqonaysaa waa la baabiiyey, waa la halaagay. Kuwaa hore ee la halaagay ayaa ka adayg badnaa xagga taagta kuwan maanta jooga, ayagoo ka taag badnaayoo ka awood badnaayoo ka xoog badnaa kuwan maanta jooga Nebi Maxamed la dagaalamaya ayaa haddana la baabi'iyey. Kuwani marka baabi'intooda soo kama sii xag jirta wey, saas macnaha. Rabbina subxaana wa tacaala sidiisaba wax caajis gelin kara ma jiro samaawaadka iyo dhulalka dhexdooda toona, wax xoog ama xeelad Ilaahay kaga fakan karaayo ma jiro. Maxaa yeelay marka aad fakanayso, kaad ka fakanayso eed caajis gelinayso, ama cilmi yari baad kaga fakanaysaa oo waad ka dhuumani, kuma ogaan karo meeshaad ku dhuumatay, ama ma aheye xoog iyo taag baad u sheegani oo saasaad ku caajisgelini. Labadaa midna Ilaahay laguma samayn karo subxana wa tacala. Maxaa yeelay innahu kaana caliiman qadiiraa, cilmi buuxa oon laga dhuuman karin oon laga qarsoomi karin wuu leeyahay. Dhuumasho marka lagagama fakan karo, awood iyo taagna lagagama fakan karo. Qadiiran buu Allah ahday subxaana wa tacaala, midka awoodda la wey, taagta la wey Rabbi subxana wa tacala. Marka sinaba Ilaahay laguma caajisgelin karo. Kuwii hore waxay awood iyo taag lahaayeen wax u tari weyde, sababtii lagu halaagi lahaa markay la yimaadeen waa la baabi'iyey. Kuwanoo ka tabar yaroo ka taag daran, wixii kuwaa la siiyeyna aan la siinin, in la halaagaay yani waxa weeye yani bannaanka iska taallaa wey macnaha. Awalam yasiiruu miyayna soconaynin fil ardi dhulka dhexdiisa miyayna soconaynin umay socdaan, oo fayanduruu ay fiiriyaan kayfa sideebuu, oo fayanduruu kolka ay fiiriyaan kayfa sideebuu kaana ahaaday caaqibatu aladiina kuwii cidhibtooda min qablihim iyaga hortooda ahaa, ummadihii ka horreeyo qowmu Nuux iyo qowmu Huud iyo qowmu Saalix iyo ummadahaas. Wa kaanuu waxay ahaayeen ummadaha hore ashadda kuwa adayg badan bay ahaayeen minhum kuwa xagga kuwan xaggooda quwatan xagga taagta, kuwaasaa ka taag adkaa oo xagga taagta kaga adkaayo, yani waxa way ka xoog badnaa wey. Wamaa kaana ma ahaanin Allahu alle muusan ahaanin liyucjizahu mid caajis gelinayo min shayin shay-un, shay Ilaahay caajis gelinayo wuxuu dooniba ha ahaadee ma jiro oo caajis gelin karaya macnaha.
Fi samaawaati, shaygaasoo fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda, ama liyucjizahu caajis gelin karaya, fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda ku caajis gelin kara, walaa fi lardi, iyo dhulka dhexdiisa toona. Inahu alle kaana wuxuu ahaaday caliiman. Sababtaan Ilaahay loo caajisgelin karo waxa weeye, kaana wuxuu ahaaday caliiman mid ogaansho badan oo wax cilmigiisa ka hoos bixi kara ma jiro, ka fakan kara, yani dhuumasho kaga fakan kara. Qadiiran mid taag lahoo awood leh buu ahaadayoo cid u xog sheegan karta ma jirto oo ku caajis gelin karta awoodoo saa ku fakan karta macnaha. Walow yu'aakidu allahu annaasa bima kasabuu ma taraka calaa dahriha min daabba walakin yu'akhiruhum ila ajalin musama. Walow yu'aakidu Allah, alla hadduu qabto, annaasa dadka hadduu qabto, bimaa kasabuu waxay kasbadeen dartii hadduu u qabto u qaban lahaa, maa taraka kama tageen, min calaa dahrihaa dhulka korkiisa kagama tageen, min daabbatin nafley socota, walaakin yu'akhiruhum wuuse u dibdhigi, ilaa ajalin muddo intii ka ah, musaman oo la magacaabay buu u dibdhigaya. Fa idaa goortii jaa'a u yimaado ajaluhum muddadii loo qabtay, fa ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday basiiran midkii arka bicibaadihi addoommadiisa midkii arkuu ahaaday Alla subxana wa tacala. Hadduu Alla subxaana wa tacaala dadka waxay kasbanayaan u qaban lahaa, qabashada waxaa laga wadaa haddii abaalkooda uu marin lahaa oo dembiyaday galayaan abaalgudkeeda markaba la siin lahaa, iyada iska dhaafe, xataa makhluuq kaleba dhulka korkiisa ma joogeen. Dembiga ay galayaani iyaguna way ku baabi'i lahaayeen, makhluuqaadka dhulka korkiisa kula noolna way la baabi'i lahaayeen. Ciqaabta ka dhalatay dembigooda ayaa tirtiri lahayd. Keligoodna ma ahee, wax kastoo dhul noolo ahoo dhulka korkiisa ku socdoo dhan baa la dhammaan lahaa. Laakiin Ilaahay saa kuma talagelinoo qorshihiisu ma aha markii dembi la galaba inuu dembiga idinka gooyo. Wuxuuse u dibdhigayaa wakhti uu agtiisa ka magacaaban, waa qiyaamada, oo xisaabta uu ku talagalay, oo naf kasta dembigay gashay abaalkeedii inuu mariyo uu ku talagalay, midaasaa loo dibdhigaya. Laakiin haddii la qadaro, hadday dhici lahayd dembigaad gashaan abaalkiisa in laydin mariyaa, dhulka korkiisa maba aydan joogteen, idinka iska dhaafa, xataa noolaha kale dhulka korkiisa ku socdana maba joogeenba dembigiina haddii laydin qaban lahaa wey. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala kuma talagelin abaalgudka in adduunka laysa siiya, aakhar uu dembigay. Taa macnaheedu ma diidayso in dembigaad gashay abaalkiisii qaar ka mida adduunka lagugu soo dadejinayo, intiisa badnayd baa aakhare lala sugaya. Laakiin waa dhici kartaa dunuubtaad gashay in ciqaabteeda adduunka lagu mariyo, waa yacni caafimaadkaaga ama xoolahaaga ama carruurtaada, yacni dhinacuun inta lagaa soo galo masaa'ib lagu rido way dhici karaysa, ama si guudba inay u timaado dunuubtii la galay masaa'ib guud inay ka dhalato, oo masalan waxa weeyaan nabadgelyadii, caafimaadkii, yacni risqigii iyo arsaaqdii, yani roobabkii imaanay, dalagii go'aye baxayay, inay masaa'ib guud dhacdana dunuubta la gelaya daraaddeed way ku imaan karta, oo waa ciqaab iyaduna soo degdegtay wey. Laakiin inta badan dunuubta la gelayo abaalkeedu aakharu u dambeeya, maalinkaasuu Ilahay u dibdhigay subxana wa tacala. Maalinkaa uu u dibdhigay markuu yimaadana, Allah subxaana wa tacaala addoommadiisa wuxuu ahaa adduunka markay joogeen mid arkaya. Maxaa laga wadaa? Wax ka qarsooni ma jiro wey. Maalinkaa xisaabta loo tegayo oo hortiisa la tegayo oo addoommada abaalgudkoodii inuu siiyo uu ku talagalay, maalinkaa Ilaahay wax ka qarsooni ma jiro. Maxaa yeelay adduunka markaad joogteen waxaad samaynayso o dhan buu Ilahay arkaya subxana wa tacala. Fa ina Allaha kaana bicibaadihi basiiran, adduunkana waa idin arkahayay, maantood hor joogtaanna wuu idin arkaa, waa idinla socdaa, waxba Ilahay kama qarsoona way subxana wa tacala. Saas macana. Ayaddu waxay ka mid tahay marka aayaadka tilmaamaya in waxyaalaha dhulka korkiisa ka dhacayay ay tahay dunuubta bini aadamka. Waa kaan soo marnay, dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu, ma asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can katiir. Aayadahaas la mid yani waxa wey, waa ka nabigeena sal lla lay slam xadiidka saxiixa ku odhanaya, dadka qowm sakada hadday diidaan, sakada hadday diidaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku abaalmariyaa in uu roobka iyo dhibicda samada ka imaanaysa ka ceshado. Haddayna jiri lahayn bahaa'imta xoolaha iyo naflaydan kale, haddayna jiri lahaynna dhibic biyo aba lama siiyeen.
Kuwaas Ilahay naxariista uu naxariisanayo baad idinkuna ku daaqsanaysaan. Laakiin dembigiinna haddii laydin qaban lahaa oo laydin marin lahaa, maadaama sakadiiba aad diideen oo dunuubtii aad gelaysaan oo macaasidii gelaysaan, Ilaahay subxaana wa tacaala waa horaaba laydinka takhallusi lahaa macnaha. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala taa xisaabteeda dib buu u dhigtay wey macnaha. Walow yu'aakhidu Allah, macnaha marka waxaa layna baraya, adiga oo macsiyo samaynayo, dunuub gelaya, haddana lagu barwaaqaynayo, caafimaad lagu siinayo, oo xoolo lagu siinayo, oo xoog lagu siinayo, oo waxaad rabtay haysta, haddana Ilaahay ku caasinaya oo Rabbi diidan oo sharcigiisa la dagaalamaya, ha ismoodin in ay arrintu saa ku tegi, hana ismoodin dembigaaga in la moog yahay. Rabbi baa wuxuu ku talagalay maalin aan maanta ahayn inuu abaalkeeda ku mariyo, dib baa lagugu dibdhigayaa. Saas daraaddeed ha ku kadsoomin baa lagu leeyay macnaha. Walow yu'aakhidu Allahu, Alla hadduu qaban lahaa, annaasa, dadka hadduu u qaban lahaa, bimaa kasabuu, waxay kasbadeen haddii uu u qaban lahaa oo uu ciqaabi lahaa wey, maa taraka, kama tageen, calaa dahrihaa, dhulka korkiisa kagama tageen, min daabbatin, naflay tukubto oo socoto muusan kaga tageen. Ayagana dembigoodaasaa baabi'in lahaa, naflayda kalena dembigoodaasunbaa halaagi lahaa macnaha. Walaakin yu'akhiruhum, allase wuu u dibdhigi, ilaa ajalin, muddo intii laga gaadhayo, musaman, oo la magacaabay, ajal Ilaahay agtii ka magacaaban inta laga gaadhayo aakhara ah, taasuu Ilahay u dibdhigaya subxana wa tacala. Fa idaa goortii jaa'a uu yimaado ajaluhum, wakhtigii loo qabtay xisaabintooda iyo abaalmarintooda, maalin markuu yimaado ajalkaas, fa ina Allaha alle kaana wuxuu ahaa bicibaadihi, addoommadiisa, basiiran, mid arku ahaa. Adduunka markuu joogana wuu arkaya, haddana wuu arka Rabbi subxana wa tacala ajalkaa marka la gaadho macnaha. Suuratu Yaasiin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaasiin waalqur'aani alxakiim. Suuraddan iyadana waa suura makiya wey. Qur-aanka qaybihiisa makigaa bay ku jirtaa, oo macnaheedu uu yahay waxay soo degtay hijiradii Nebiga sal lla lay slam ka hor, Qur-aanka soo degay bay ka mid tahay macnaha. Yaasiin sida saxa waxa weeye, kelimadaasi waxay ka mid tahay xuruuftii googo'nayd ee suuradaha lagu bilaabi jiray, aliflaamiim iyo taasiin iyo xaamiim iyo tooha iyo, yacni waxa weeye kuwaasay la mid tahay, kaaf haya cayn saad iyo, yani xuruufta googo-ee muqatacada ee suuradaha qaarkood lagu bilaabay bay ka mid tahay. Yaasiin markaa macnaheeda lama yaqaano, saas Yaasiin macnaheeda lama garanayo. Allahu aclam bimuraadihi bidalika wey, Ilahay baa garanaya subxana wa tacala ujeedadu ka leeyahay. Maxaa yeelay kelimatu Yaasiin Qur-aanku ma fasirin waxa loola jeedo, axaadiista nebigana laguma hayo xadiid fasiraya kelimada Yaasiin la dhaho. Luqadii carabiga ahayd ee Qur-aanku kusoo degayna markii dib loogu noqday waa laga waayey kelimo Yaasiin la dhaho. Yaasiin wax la dhaho macno leh waa laga waayey. Mar hadday sidaas tahay, alcilmu cinda Allahi in la yidhahdo wey, ilaan si kaloo lagu garan karo ma jirin. Alcilmu cinda Allah. Wadaadada qaarkood baa waxay yidhaahdeen Yaasiin waa magac nebi, nebiga magaciisa wayaan bay dheh. Saan Taaha baa kusoo marnay, Taaha magacyada nebigay ka mid tahay bay dheh. Yaasiinna magacyada nebigay ku dareen. Ku dariddaasi sax maaha. Wax haba yaraatee sheegaya ma jiro in Nebi Maxamed sal ly slam magacyadiisa Yaasiin uu ka mid ahaa, Daahaana magacyadiisa inuu ka mid ahaa wax sheegaya ma jiro. Saas daraaddeed maadaama aan la haynin unuun layska mala awaalaayay waa qalad. Yaasiin Ilahay baa garanaya macnahay wadata kelimadaas. Allahu aclam bimuraadihi bidalika, saas way macnaha. Waalqur'aani alxakiim. Suuraddan marka suuratu Yaasiin axaadiis baa fadligeeda ku soo arooray. Axaadiista fadligeeda ku soo aroorayna hal xadiidoo ka sugani ma jiro. Yani waxaa ka mid ah xadiidka Imaamu Tirmidi uu soo saaray min xadiidi Anas, nabigu uri sal ly waslam: ina likulli shayin qalban wa qalbu lqur'aani Yaasiin. Shay walba qalbi buu leeyahay, qalbiga Qur-aankuna waa Yaasiin. Yani shay walba wadnuu leeyahay, wadnaha Qur-aankuna waa Yaasiin. Wuxuu intaa ku daray: waman qara'a Yaasiin kataba allahu lahu biqiraa'atiha qiraa'ata alqur'aani 10 maraat. Suuratu Yaasiin ruuxii hal mar akhriya, Ilaahay ajir ah wuxuu u qoraa 10 goor sidii isagoo Qur-aanka o dhan akhriya oo kaleeto. Xadiidkaasi Imaamu Tirmidi baa soo saaray, waana xadiid daciif ah, bal waa mawduuc, sida Sheikhu Albani caleyh raxmatullahi uu silsilada daciifada uu ku tilmaamayo raqamka 169. Waxaa isaguna xadiis daciif ah xadiidka uu soo saaray Abu Yacla oo uu leeyahay nabiga waxa uu Abu Hurayra laga warinaya: man qara'a Yaasiina fii leylatin Asbaxa makfuuran lahu. Ruuxii hal habeen suuratu Yaasiin akhriya wuxuu waabariistaa isagoo loo dembi dhaafay. Isaguna waa xadiis daciifoo ma sugna. Waxaa kaloo isagana aan sugnayn xadiid Axmed iyo Nasaa'i uu Camalu Lyowm waleyla kusoo saaray oo odhanaya: "Iqra'uuha calaa mawtaakum", suuratu Yaasiin dadka idinka dhintay ku dul akhriya. Axmed iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyaguna way soo saareen, intuba way soo saareen, iyo Ibnu Maaja. Macqil ibnu Yasaar saxaabiga la yidhahdana laga wariyaa xadiiskaasi bijamiici turuqihi, isaguna waa daciif. Xadiiska odhanaya dadka idinka dhintay Yaasiin ku akhriya ma sugna, isaguna waa daciif. Duruq badan bu le, lakin duruqdiisa kulliga waa daciif. Irwaa Lghaliilka ayuu sheekhu si fiican ugu faahfaahiyey oo duruqdiisa kaga hadlay, isaguna ma sugna. Axaadiista marka fadlu suurati Yaasiin kusoo arooray hal xadiidoo sugan kuma jiro. Dadku markay dhimanayaan in la saaro Yaasiinka la saarana hal xadiidoo sugan kuma jiro. Innaguna waxaynu haysanaaba ruuxu haddii Yaasiin la-aan uu dhinto inuu neef baktiye la mid yahay oo kaleeto. Yaasiin la-aan buu go'ay bay kuleeyihin Soomaalidu. Yaasiin la-aan ha Yaasiinka akrintiisu waa uun Qur-aankay ka mid tahay, suurad uun Qur-aanka ka mido, laakiin amwaadda in lagu akhriyay wax nasi kuma sugnaa. Xadiistaasi kusoo aroortayna xadiis sugan maaha. Wlqur'aani, Qur-aankii baan ku dhaartay buu nabigu uri, ayuu Alla yidhi subxana wa tacala. Wlqur'aani, Qur-aankii baan ku dhaartay, alxakiimi ee xikmadda saaxiibka ah, ama alxakiimi ay ilmuxkami la sugay, ziyaade iyo nuqsaan laga sugay. Ee innaka adigu Nebi Maxamedow la min almursaliina, kuwa la soo diray baad ka mid tahay. Calaa siraadin korkii, jid korkii baad ahaatay, mustaqiimin oo toosan. Tanziila alcasiizi nuzila, waa la soo dejiyey Qur-aanka, tanziila alcasiizi, Allaha casiiska a dejintiisa, alraxiimi ee naxariista kaa dejintiisa ayaa la soo dejiyey. Litundira, inaad digto daraaddeed baa lagugu soo dejiyey, qowman qowm inaad u digto, qowmkaasoo maa undira aysan digin, aabaa'uhum aabbayaashood aynan u digin, oo fahum iyagu haafiluuna kuwa wax moog ah aan waxba la soconina. Macnaha Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaaranayaa Qur-aanka xakiimka ah. Xakiimka macnaha waa Qur'aan xikmadaysan oo sharciga uu dejinayay iyo shuruucdiisa iyo axkaamtiisa waa xikmadaysan yahay, caqiidadiisa iyo usuusha uu dejinahayana waa xikmadaysan yahay, akhlaaqda iyo nidaamka uu jidaynayo ugu talagalay noloshu inay ku socotona waa xikmadaysan yahay. Waa la sugay oo waxna laguma siyaadin karo, waxbana lagama dhiibi karo. Laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi, xaggiisana baatil kama yimaado, hor iyo gadaashiistoona baatil kama yimaado. Waa xaqaas sugan wey macnaha. Alfaadiisa iyo kelimaadkiisa iyo macaanidiisa mid walba meeshuu ku habboonaa buu yaallaa. Qur-aanka cajabta badan ee Ilaahay hadalkiisa ah ee basharkii iyo bini aadan iyo jin intay isku tageen isagoo kale la imaan waayeen, Qur-aanka weynankaale buu Ilaahay ku dhaaranaya subxaana wa tacaala. Haddaad aragto Ilaahay ku dhaaranaya shayna, shaygaasi waa weyn, shay caadi ah ma aha. Qur-aankan ku dhaartay xakiimkaabuu Rabbi yihi subxaana wa tacaala, ee waxaad ka mid tahay Nebi Maxamed oo kuwa la soo diray baad ka mid tahay, rusushii Ilaahay soo dirsaday baad ka mid tahay. Rabbi baa ku dhaaranaya. Waxaa kaloo Rabbi ku dhaaranayaa jid toosan inuu hayo Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh, oo jidkii Ilaahay naxariistiisa lagu gaari lahaa, jannana lagu geli lahaa, cadaabna lagaga badbaadi lahaa, Nebi Maxamed baa hayo oo ku sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Jidkiisaa ninkii garab marana waa jid qallocsan. Qur-aanka Allah baa soo dejiyey subxaana wa tacaala, Allaha casiiska ee qaalibka ah ee addoommadiisa ka adagee laysku taagi karin, raxiimka ohoo u naxariista addoommadiisa wanaagsanna u naxariista, Allahaasaa soo dejiyey subxana wa tacaala. Maxaa laguu diray oo lagugu soo dejiyey Qur-aanka? Si aad ugu digto kuwa aan aabbayaashood u degin. Aabbayaashood uma degin waa kuwe? Waa Carabtii nabiga loo diray sal lay slam. Yacni rasuul u yimaado u diga Nebi Ismaaciil baa ugu dambeeyey. Waa waqti dheer, taariikh dheer baa ka soo wareegtay rasuul u digay inuu yimaado. Aabbayaashood iyo awowyadoodna shirki iyo gaalnimay ka soo gaadheen intooda badan. Saas daraaddeed umayna diginoo war iska jiro, waxaan daayo, cadaab baad ku gelaysaan wax yidhi maba jira. Mar haddaan loo diginna fahum haafiluuna, kuwa moog wey, waxbaba lama socdaano, waaba moog yihiinba. Aakharay moog yihiin, kutubta Ilahay soo dejiyey moog yihiin, rusushiibay moog yihiin, dariiqii saxiixaabay moog yihiin, kuwo wax ogu maaha, waxba lama socdaan. Kuwaasaa laguu diray baa nabiga salawatu rabbi waslamu caleyh. Yaasiin Ilahay baa macnaheeda garanaya. Waalqur'aani, Qur-aankii baan ku dhaartay, alxakiimi ee la sugay ama xikmadda u saaxiibka ah. Innaka adigu Nebi Maxamedow la min almursaliina, kuwa la diray baad ka mid tahay.
Ma shaki baa ku jira? Waa maya. Calaa siraatin, jid korkii baad ku sugan tahay, mustaqiimin oo toosan, oo jidkaa aad dadka ugu baaqayseed adugu haysa ayaa wuxuu yahay jidkii toosnaa, wixii ka soo hadhayna waa qallooc. Tanziila alcasiizi, Allaha casiiska dejintiisa, alraxiimi ee naxariista. Ficil baa loo qadaraya. Nuzila, waa la soo dejiyey Qur'aanka, tanziila alcasiizi, Allaha casiiska dejintiisa, alraxiimi ee naxariista, Allaha dejintiisa ayaa la soo dejiyey. Meel kale kama imaanina, Allah soo dejiyo, soo dhiibay. Malakul Jibriil baa loo soo dhiibay, Nabi Maxamed Muuse kusoo gaadhsiiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa lagugu soo dejiyey litundira, inaad digto daraaddeed, qawman, qowm inaad u digto daraaddeed, qowmkaasoo maa undira aan loo digin, aabaa'uhum aabbayaashood. Qowmkaasoo maa undira aan la digin, aabaa'uhum aabbayaashood aan loo digin. Saas way macnaha. Yani maa undiradu yani waa ficil mabniyun lilmajhuul wey, aabaa'uhumna waa yani waxa wey nabi faacilkii wey. Litundira, si aad u digto, qowman, qowm si aad ugu digto, qowmkaasoo maa undira aan la digin, aan loo digin, aabaa'uhum aabbayaashood aan loo digin. Ayaga jooga iskaba dhaafe, xataa aabbayaashoodii ay dhaqankan ka soo gaadheen ayaan loo digin wey macnaha. Oo fahum iyagu haafiluuna, kuwa moog ah. Mooga waxay moog yihiin wax alla wixii xaq ahay oo dhan bay moog yihin, waxba lama socdaan. Laqad xaqa, xaqiiqee wuu sugnaaday, alqawlu, eraygiibaa sugnaaday, calaa akharihim, intooda badan korkooda, oo fahum iyagu laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Innaa anagu jacalnaa, waan yeelnay, fii acnaaqihim, luqumahooda dhexdooda waxaan yeelnay, aqlaalan, katiinado, oo fa hiya katiinadihii yani waasilatun wey ama muntahiyatun, mid gaadhaysa wey, ila aladqaani, lafgadheedyada, ila aladqaani, lafgadheedyada ayay gaadhaysaa, oo fahum iyagu muqmaxuuna, kuwa la madax taagay wey, madaxooda kor loo taagay wey macnaha. Wa jacalnaa, waan yeelnay, min bayni aydiihim, xaggooda hore waxaan yeelnay, saddan, teed baan yeelnay, derbi teeda. Saas waxaan yeelnay saddan, yani waxa weeye derbi ku gudban. Wa min khalfihim, xaggooda dambena, saddan, teed ku gudban baan yeelnay. Oo fa aghshaynaahum, waanu daboolnay, indhahoodaan daboolnay, oo fahum iyagu laa yubsiruuna, wax arki maayaan. Wa sawaa'un, waxaa eg oo siman, calayhim, korkooda waxaa ku siman, a andartahum, u digtayaa, am amase lam tundirhum, umaadan digina, waa siman tahay oo ayaga waa u simantah, laa yu'minuuna, ma rumaynayaanoo sinaba wax kaaga qaadan maayaan baa layidhi. Macnaha aayaadkani waxay ka hadlayaan dadka Ilaahay subxaana wa tacaala kelimatul cadaabkiisu ay ku waajibtay ooy dushooda ku sugnaatay. Alqawluda waxaa laga wadaa kelimadii Ilaahay uu ku xukumay dadka naarta gelaya. Kelimadaasaa waxaa la yidhaahdaa kelimatulcadaab, waana laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciina. Kelimadaasaa la yidhaahdaa qowlna laga cabiraa, kelimatulcadaabna laga cabiraa. Dadka ay kelimadaasi korkooda ku sugnaatoy ku waajibtay waa kuwee? Waa kuwa aan loogu talagelin towbad loogu talagelin, gaalnimo inay ku dhintaanna loogu talagalay, khayrna aan lala damacsanayn, cadaab inay ku waaraanna lala rabo. Kuwaasaa marka waxaa laynoo sheegayaa iyagii xaqu say u kala fog yihiin oo qalbigooda marnaba uusan xaqu u gaadhayn. Taasaa tusaale laga bixinaya. Rabbi wuxuu uhi subxaana wa tacaala, xaqii baa yani qowlkii Ilaahay ee cadaabkooda sheegahaya ayaa korkooda ku xaqnimaday ku dul sugnaaday intooda badan, intooda badan korkooda ayuu qowlkii ku sugnaaday. Halkaa waxaa laga fahmayaa inta Nebi Maxamed raacaysaa inay yartay. Waana soo marnay aayaad macnaha kutusayo dadka inta xaqa raacaysa iyo inta diidaysa, mar walba inta diidaysaa badan, saas in yar baa raacaysa macnaha. Marka intooda badan waxayna kuuba raacayninba kelimadii cadaabka ayaa korkooda ku xaq noqotayoo Allah horay wuxuu u qorsheeyey inay cadaabka gelayaan. Nin Ilaahay ku talagalay inuu cadaab ku waarayana inuu gaalnimo ku dhimanayaa qasab ah. Hadduu gaalnimo ku dhimanayana adigu ma kaxayn kartid, mana yani iimaanna ma waafajin kartid, kumana raacayo. Kelimadii Ilaahay baa korkooda intooda badan ku kor noqotay oo ma rumaynayaan bu Rabbi subxana wa tacala. Maxay u rumayn la'yihin? Waxay la mid tahay xaalkoodu marka mid inta gacmihii iyo luqunta laysu geeyey, gacmihii iyo luquntii oo isku xidhan laysku katiinadeeyey. Halkaas aqlaasha waxaa la yidhahda waa katiinadaha Luqunta iyo gacmaha layskula xidho ayaa la yidhaahdaa aqlaal la yidhahdaa, waa jamcu ghillin. Marka luquntoodii iyo gacmahoodii inta laysku qabtay baa laysla xidho, laysla katiinaday. Katiinada luqunta ugu maran ee gacmihii ku maranna waxay gaadhaysaa ilaa lafgadheedda. Adqaantu waa jamcu daqnin. Daqnigana waxaa la yidhahdaa labada lafgadhood meeshay isaga yimaadaan, laftaas iyo laftaasi meeshay isaga yimaadaan, halkaasaa daqni la yidhahdaa. Adqaan baa lagu jamciyaa. Lafgadheedyada katiinada luquntooda ku marmarani ee gacmihii iyo luqunta isku haysaayey waxay gaadhaysaa ilaa lafgadheedda. Oo maxaa laga wadaa? Way ku liqdaaran tahay, way ku liqdaaran tahay, halkaasay kaga jirta. Waxaa suurtagala in laga wado katiinadaa weyn oo markii lagu marmaro oo luqunta lagu marmaro, luqunta intay soo dhaafto bay lafgadheedda qabanaysaa. Fahum muqmaxuuna, markaa kadibna madaxoodii baa kor loo taagay. Oo adiga haddii dhuunta wax lagaaga liqdaaro oo lafgadheedda lagaa geliyo iyo luqunta dhexdooda shay lagaa geliyo, hoos ma fiirin karta? Maya, ma fiirin karti. Waa inaad uun cirka fiiriso, saa u taagnaato macna. Fahum muqmaxuuna, kuwo la madax taagay weyo, madaxooda kor loo taagay wey markaas. Yacni saasaa laga wadaa. Sidaa markay yihiin, ayagoo saas ah ayaa xagga dambena waxaa laga dhigay derbi ku gudban, xagga horena waxaa laga dhigay derbi ku gudban, waana indhala yihiinoo indhihii baa laga daboolay. Ruux noocaasoo kale ah muxuu samayn karaa? Ma dhaqaaqi karo. Gadaal hadduu u dhaqaaqo derbi baa ka haya, horey hadduu u dhaqaaqo derbi baa kaga aadan. Isagii waa indhala. Hadduu xataa hoos fiirin lahaa, indhihii cirkay jiraanoo dhuuntaa lagaga liqdaaran yahay oo madaxiiba hoosbu ma foorarin karo. Ka noocaasoo kalea wax ma fiirin karo, wax ma raadsan karo, ma tasarufi karo, dhib ku yimid iskama celin karo, dheef uu doonayo ma soo qaadan karo, isaga oo dhan waa xidhxidhan yahay, sooma? Midka noocaasa sida looga xidhxidhay tasarufkii iyo maamulkii iyo waxqabsiga looga xidhxidhay, sidaasoo kalea iyagiyo iimaanka qalbigooda loo kala xidhay. Ma gaadhsiin kartid wey marka. Saas midkaas saas laynoogu tilmaamay, macnaheedu waxa weeye tasaruf iyo waxqabsi oo dhan buu ka xidhan yahay. Socodna ma awoodo, fiirinna ma awoodo, waxqabsina ma awoodo, wax iska celinna ma awoodo. Sidaa uusan u awoodin iyay kuwana la mid yihiinoo qalbigii inuu iimaankii qalbigooda galo iyo iyaga derbi baa u dhexeeya, indhala-aan baa u dheer, ma awoodi karaan, indhihii cirkay jiraan. Nimankaasi inay wax qaataan marnaba laga sugi maayo wey macnaha. Aayaadka macnahoodu waa saasoo qalbigoodiiyo xaqu suu u kala fog yahay ayaa tusaale loo samaynaya. Tusaale waxaa loogu samaynayaa ruux noocaasoo kaleoo tilmaamaha lasoo sheegay leh oo inta gacmihii iyo luquntii laysku katiinadeeyey, katiinadii lagu xidhayna ay ilaa lafgadheedda gaadhayso, indhihiisii madaxiisiina kor u taagan yahay, xagga hore iyo xagga dambena derbiye ka jiraan iyo teed uusan dhaqaaqi karaynin, indhihiina xidhan yihiinoo indhihiiba la daboolay. Ruuxaas sidaasoo kale ah sida wax walba looga xidhay baa quluubtooda iimaanka looga xidhay. Saas macnaha waxa wey aayaadku u socdaan. Mar hadday sidaas tahay, Nebi Maxamed waxba ma gaadhsiin kartid oo sawaaun calayhim a andartahum am lam tundirhum fahum laa yu'minuun. Mar hadduu xaalkoodu saas yahay, haddaad u digto iyo haddaadan u diginba waa isugu mid, marnaba kuma rumaynayaan. Maxaa yeele waa xidhan yihin, yacni waa mustaxiil inay xaqa qaataan. Ilahay baa ka xidhay subxana wa tacala. Saas way macna. Laqad xaqa waxaa laqad xaqa xaqiiqee waxaa sugnaaday alqawlu, ereygii iyo odhaahdii Rabbi ee cadaabkooda ku saabsanayd ayaa sugnaatay calaa aktarihim, intooda badan korkooda. Intooda badan korkooda kelimadii Ilaahay cadaabka ayaa ku sugnaatay oo ku waajibtay, oo fahum iyagu laa yu'minuuna, ma ay rumaynayaan. Innaa anagu maxay u rumayn la'yihin? Maxaa u diiday inay iimaanka qaataan? Waa kan way arkaan, Nebi Maxamed bay arkaan, kitaabkii baa degaya, xujadii baa loo cad, wax walba waa kan, maxaa u diidaya? Waxaa u diidaya waa kan. Innaa anagu jacalnaa waan yeelnay fii acnaaqihim, luqumahooda dhexdooda waxaan yeelnay aqlaalan, katiinado, katiinado maca gacmihii ku xidhan, gacmihii iyo luqumihii macnaha wada katiinadaynaya, oo fa hiya aqlaashii katiinadihii ila aladqaani, lafgadheedyada xaggooday gaadhaysaa. Lafgadheedyada ayay katiinadu gaadhaysaayo ilaa halkaasay ku liqdaaran tahay.
Oo fahum iyagu markaasi muqmaxuuna, kuwo la madax taagay wey, madaxooda kor loo taagayoo intay yani katiinadii ka gashay dhuunta ka gashay oy lafgadheedka gaadhayso ayay marka kor fiirinayaanoo hoosba ma soo fiirin karaanba macnaha. Wa jacalnaa waan yeellay min bayni aydiihim hortooda waxaan yeellay saddan, derbi ku gudban baan yeellay. Wa min khalfihim gadaashoodana waxaan yeellay saddan, derbi ku gudban. Xaggii xagga midna uma dhaqaaqi karaan. Fa aqshaynaahum waanu daboolay oo indhahoodii baanu daboolay, oo fahum iyagu laa yubsiruuna ma arkayaan. Sidaasoo kale ruuxa noocaasa waxaa laga xidhay tasaruf iyo maamul iyo waxqabsi oo dhan buu ka xidhan yahay. Sidaasoo kale iyagiyo iimaankana loo kala xidhay oo iimaan qalbigooda ma gaadhayo, waxna ma qaadanayaan. Wa sawaaun waxaa jin ah oo siman calayhim korkooda waxaa ku siman a andartahum u digtaya am amase lam tundirhum umaadan digina, ayaga waa u simanta. Shib haddaad ka dhahdo iyo haddaad maanta o dhan ku dhawaaqdood wax u sheegtahay way simanta. Natiijadu waa isku mid oo maxay tahay natiijadu? Laa yu'minuuna, ma rumaynayaan way natiijadu. Adigu maanta o dhan derbi haddaad ku dhawaaqdo miyuu wax kaa qaadanaya? Saas waxba kaa qaadan maaya. Saasuu Rabbi subxana wa tacala u sheegay. Marka xukumka Ilaahay mar hadduu dushaada ku dhaco oo addoonka Ilaahay horay uu u xukumay inuusan waxba qaadaninoo gaalnimo ku dhinto, sidaana cadaab ku galo, wasiilo kastiiyo jid kasta haddii loo maro iimaan ma qaadanayo. Maxaa saa loogu galay oo loogu qoray? Ma Ilaahay baa dulmiyey? Maya. Xaqiiqadu waxa weeye Rabbi wuxuu ogaaday markuu xukumkaa qorahayay addoommadiisaas uu sidaa u qoray, wuxuu ogaa markii la abuuray adduunka yimaadaan waxay samayn doonaan buu ogaa. Falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum weeyaanoo ayagaa marka hore ku hormaray. Cilmiga Ilaahay looxulmaxfuudka uu halkaa ugu qorayna wuxuu ku salaysan yahay markay adduunka yimaadaan waxay ku kacayaan iyo khaatumxumaday ku dhimanayaan iyo siday rusushiiyo diinta ula dagaalamayaan, taasuu Ilaahay ogaa intuusan ayaga abuurinba. Ogaanshihiisaasuuna ku saleeyey qoraalka uu looxulmaxfuudka ugu qoray ee cadaab Ilahay subxana wa tacala u waajibiyey. Kelimadu saasuu ku salaysan, ma dulmin marka Rabbi subxana wa tacala. Ayagu wixii ay sameeyeen unbuu Alla horay u ogaa, ogaanshihiisaas ayuuna qadarkiisa iyo qadihiisu ku dhacay, laakiin lama dulmiyin. Waxanaad arkaysaan Ilaahay ma dulmiyin subxaana wa tacaala, maxaa yeele Ilahay addoommadiisa ma dulmiyo. Saas way macnaha. Inamaa tundiru waad undigi baa layidhi nabiga sal lay slam, man cid unbaad u digi ittabaca raacay addikra, qur'aanka raacay, oo wakhashiya baqay alraxmaana, Allaha naxariista badanna ka baq, bilghaybi maqnaansho xaalo uu ku sugay. Fabashirhu ugu bishaaree midkaa bimaqfiratin dembi dhaaf iyo wa ajrin ajirkaasoo kariimin wanaagsan. Innaa anagu naxnu anagu nuxyii waanu noolaynaa almawtaa kuwa dhintay, wanaktubu waanu qornaa maa qadamuu waxay hormarsadeen, waxay hormariyeenna waanu qornaa, iyo wa aathaarahum raadadkoodii. Wa kulla shayin shay kasta axsaynaahu waan koobnay, wa axsaynaa waan koobnay, kulla shayin axsaynaahu waanu koobnay, fii imaamin kitaab dhexdii baanu ku koobnay, mubiinin oo cad. Looxulmaxfuudkaa laga wadaayo macnaha. Kuwaasi wax kaa qaadan maayaan. Yaa wax kaa qaadanaya? Dadka sidoodaba diinta aad la timid qaadanayo oo aqbalayo, ku yeelayo, ku raacaya yay yihiin? Tilmaamahay leeyihiin maxay? Waxa uu ku raacayaa la yidhi oo wax kaa qaadanaya man ittabaca dikra, waxyigii Ilaahay soo dejiyey iyo qur'aanka iyo waanada Rabbi kuwa raacaya, Allaha naxariista badanna ka baqa, ayagoo weliba maqnaansho ku suganoo aynan arkaynin, ilan kama hor muuqdo jiritaankiisa, way rumaysan yihiin, quluubtooduna way aragtaayoo way rumaysan tahay, laakiin indhahoodu ma arkaanoo sidii wax ka maqan oo kale u ka dhigay. Bilghaybi maqnaanshay ku rumaynayaan oo macnaha wax weeyaan kaga baqayaan. Dadka noocaasa ee dikriga Ilaahay raacay, Rabbina ayagoon arkaynin ka baqayo, iska jirayo, iska ilaalinaya, kuwa waxaad ugu bishaaraysaa baa layidhi dembi dhaaf iyo ajir wanaagsan oo jannada Ilahay laga wado subxana wa tacala. Rabbi subxana wa tacala kadib wuxuu yidhi wixii dhintay annagaa soo noolaynayna, annagaa soo noolaynayna. Markii la dhintay kadib annagaa idin soo celin doono, nolol dambe ku soo celin doona khalaa'iq. Wanaktubu maa qadamuu, waxay hormarsadeenna waanu qoraynaa. Waxay hormarsadeen maxay tahay? Intay adduunka joogaan waxay sameeyeen. Intaad nooshood joogto waxaad samaysay waa maa qadamuu. Wa aathaarahum raadkoodana waan qoraynaa. Maxaa laga wada raadka? Laba macnoba waa dhici kartaa. Macno waxa weeye in laga wado assunna Alxasana aw isunna asayi'a oo uu ruuxu ka tegey. Dhaqan xun baad jidaysay, waad ka dhimatay, waa lagaa dhaxlay oo dadkiibaa kaa dhaxlay oo dadkiibaa kusii dhaqmayo, waa la sii haystay, dembigeeda adaa lagu qoraya. Dhaqan wanaagsan baad ummaddii bartay ood uga tagtay ood u jidaysay oo dadkiibaa sii haystay oo waa lagaa dhaxlay, ajirkeedii baad leedahay. Wa aathaarahum waa raad aad ka tagtay oo markaad adduunka dhaaftay kadib sii jiray oo laga sii faa'iidaysanayay oo adiga kuu socda, ajirkiisa kuu socdo. Sidaasi waa macno. Macnaha labaadi waxa weeye aathaarta in laga wado raadka markay socdaan ay u qaadayaan khayrka u qaadayaan. Jihaad bay u socdaan, raadkoodiiyo lugtoodao dhan waa la qoraya. Masaajidii bay usoo socdaan oo salaaddii bay usoo socdaan, raadka tilaabo kastoo uu qaado ruuxii waa loo qorayaa, darajaa loogu koryeelayaa, dembina waa loogu dhaafaya. Waa kii nabigeena salawatu rabbi wasalaamu caleyh reer Bani Salima markii uu maqlay way soo guurahayaanoo xaafad yaro durugsan bay deganaayeen. Markaasa waxay damceen intay soo dhawaadaan masaajidka agtiisa inay kusoo dhawaadaan. Nabigaa ka war helay sal lay slam, wuxuu nabigu ku yidhi: "Bani Salima diyaarakum tuktab aathaarukum," buu nabi uri sal lay slam. Reer Bani Salimow, meeshiina deganaada, raadkiinaa laydiin qoriya, raadkaad masaajidda usoo socotaan iyo markaad kasii noqonaysaan. Marka waa aathaarahum intaa laga wado oo acmaasha saalixa iyo wanaagga iyo markaad usii socoto raadkooda waan qoraynaa, waxay hormarsadeen oo acmaashii kalena waanu qoraynaa. Ama ma ahee markay dhinteen wixii ka dambeeyey sabab u ahaayeen aathaarahum ka dhig, intay nooleeyeen waxay sameeyeenna maa qadamuu ka dhig, intaba waan qoraynaa bu rabbi subxana wa tacala. Wax haba yaraatee hallaabaya ma jiro, mithqaalu darra oo Ilaahay agtiisa laga waayayo ma jiro. Hadday sayi'a tahay way qoran tahay, hadday xasano tahay way qoran tahay, laakiin wax meesha ka baxaya ma jiro. Wa kulla shayin axsaynaahu fii imaamin mubiin. See wax u fakanaya waxyaabahan intaysan dhicinba kitaab iska cad baaba lagu qorayba oo lagu koobay, waa lawxul maxfuudka, wayba qornaayeenba. Marka wax fakanaya ama lumaya ma jiro. Acmaashii wanaagsanaydna waa qoran tahay, xumaantiina waa qoran tahay, wax Ilaahay agtiisa laga waayeyna ma jiro. Saa iyadoo wax u kala qoran yihiin ayaa laysa soo celin doonaayo laysa soo noolayn doonaa. Ruux walba marka diiwaankiisii unbaa farta laga gelin doonaa way macnaha. Inamaa tundiru waxaad unu digi Nebi Maxamedow man cid ittabaca raacay addikra, waxyiga raacay iyo Qur'aanka, oo wakhashya baqay alraxmaana, Allaha naxariista lana ka baq, bilgaybi baqnaasho xaalo uu ku sugan yahay isagoon arkaynin macnaha. Fabashirhu ugu bishaaree midkaa bimaqfiratin dembi dhaaf iyo wa ajrin ajirkaasoo kariimin wanaagsan. Innaa annaga ayaa naxnu annaga ayaa nuxyii noolayna almawta kuwa dhintay, wanaktubu waan qornaa maa qadamuu waxay hormarsadeenna waanu qornaayo malaa'igtaa qoraysa. Innaa kunnaa nastansikhu maa kuntum tacmaluuna, malaa'ig baa ina dul saaranoo hawshaynu qabanayno oo dhan iyo waxay naga soo fulayo o dhan u xil saaran. Wa aathaarahum raadadkoodana waanu qoraynaa, oo wixii markay dhinteen kadib la intifaacsanayo khayra, ama wixii markay dhinteen kadib xumaanay ka tageen oo macnaha waxa weye dadku ay samaynayeen. Wa aathaarahum raadkoodana waanu u qoraynaa. Yacni waxa weeyaan naf kasta oo la dilo, waa ka nabigu uri sal lay slam, naf kasta oo la dilo Aadam wiilkiisii dembi buu ku leeyahay. Waxaa naf la dilay ama la dili doono xaqdarro lagu dilo, Aadam wiilkuu dhalay ee bini aadamka dilka baray ee ugu horreeyey ayaa qayb ku leh dembiga. Naf kastoo la dila qayb buu ku leeyahay, naf kastoo la dilay. Limaada? Liannahu kaana awala man sanna alqatla buu nabi sal lay slam. Wuxuu ahaa ruuxii ugu horreeyey oo dadka u jideeyey dilka, dilka baraha. Ummad haddaad balaayo u horseedo, balaayadii lagaa reebo, in alla intaa balaayadaa sii haysato oo dhan adiga korkaaga un, ayagana ficlan waa loo qoray, adigana waa lagu qoray macna saas. Marka balaayo iyo xumaan lagaaga dayanayo ha samayni oo dadka xumaan ha u jidayni. Wa kulla shayin shay kasta axsaynaahu waanu koobnay, fii imaamin kitaab dhexdii baanu ku koobnay, mubiinin oo cad baan ku koobnay, lawxul maxfuudka wey, wax ka maqani ma uu jiro. Wadrib lahum mathalan asxaaba alqaryati id jaa'aha almursaluun. Wadrib yeel lahum iyaga waxaad u yeeshaa mathalan maahmaah iyo qiso cajable waxaad ugu yeeshaa asxaaba alqaryati degmada dadkeedii, degmada asxaabteedii, id waqti jaa'a u yimaadeen haa qaryadii ay u yimaadeen almursaluuna kuwii lasoo diray. Id waqti bay u yimaadeen arsalnaa aan dirnay ilayhim iyaga xaggooda, ilayhim asxaabu qaryaha xaggooda aan u dirnay ithnayni laba rasuul baan u dirnay. Fakadabuu markaasay beeniyeen humaa labadii rasuul bay beeniyeen. Facazaznaa waan xoojinnay Bithaalithin, mid saddexaad baan ku xoojinay. Fa qaaluu, markaasaa waxay yidhaahdeen, innaa anagu ilaykum xaggiinna la mursaluuna, kuwa loo soo diray baanu nahay. Innaa anagu mursaluuna, kuwa la soo diray baanu nahay, ilaykum xaggiinna naloo soo diray. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, maa antum, idinku ma tihdin, ilaa basharun, bashar mooye, basharkaasoo milunaa, annaga nala mid ah. Wamaa anzala araxmaanu, Allaha naxariista badani ma soo dejinin, min shayin, shayna ma soo dejinin bay dheh. In antum, maa antum, idinkuna ma tihdin, ilaa takdibuuna, kuwa been sheegaya mooye, waa beentiin bay dheh. Qaaluu, waxay dhaheen rusushii, rabbunaa, rabbiganna, yaclamu, ayaa og, innaa anagu ilaykum xaggiinna la mursaluuna, kuwa loo soo diray inaanu nahay. Wamaa calaynaa, korkanagana ma ahaanin, ila albalaaqu, gaadhsiintii mooye, almubiini ee caddayd, inaan idin gaadhsiino way xilkana saaranay. Tusaale ayuu Qur-aanku inoo samaynaya. Qur-aanka tusaalayaashiisa iyo qisooyinka cajabta badan ee duruusta in laga qaato uu doonayo ee uu samaynaya aad bay u badan yahay. Qoladii Nebi Maxamed sal ly slam la dagaalamaysay, reerka uu ka dhashay iyo Carabtii iyo kuwii kasoo horjeeday baa waxaa la leeyahay, bal tusaalahan u sameey, tusaale qiso cajab badan u sheeg baa la leeyahay. Qisada cajabkeed maxay ah? Qaryada asxaabteedii tusaale ugu sameeya, ugu caddee baa la leeyahay. Qaryadaas iyo meeshay ku taallay iyo xilligay ahayd wax nasoo kusoo arooray ma jiro. Culimada tafsiirka laakiin salafku way isku khilaafsan yihiin. Waxay u badan yihiin qaryadaasi inay ahayd qaryo la yidhahdo Antakiya oo Suuriya ku taalla. Rusushan la soo diray aayaadku sheeganayana inay ahaayeen raggii ducaadda ahaa ee xawaariyiinta ahaa ee Nebi Ciise uu soo diray. Nebi Ciise rag uu soo diray oo ducaad ahaa oo dadka diinta gaadhsiinayay ayaa yimid magaaladaas Antakiya. Qoladaasaa marka Qur-aanku ka warramayaa siday u badan yihiin oo culimo badani ay marayaan sidaas wey. Laakiin Ibnu Kathiir waa diidan yahay, aad buu diidan yahay. Wuxuu ku diidan yahay dhowr arrimood marka la fiiriyaba. Wuxuu yihi degmadaasi Antakiya ma noqon kartuu leeyahy. Rusushaa Qur-aanku soo sheegayana rusushii Nebi Ciise ma noqon karaan, rusushii Nebi Ciise uu ducaadii uu diray ma noqon karaan buu leeyahy. Ta koowaadee diidaysa waxa weeye, hadday Nebi Ciise kuwo ka socda yihiin, mar unbaa qisada dhexeeda lagu sheegi lahaa buuhi. Ma dhicin, lama sheegin. Ta labaad, meesha Antaakiye la yidhaahdo, sida kutubta ku qoran, yacni kutubta ahlulkitaabka laftooda ku qoran, khaasatan anaajiisha ay hayaan, Antakiya raggii uu Nebi Ciise usoo diray calayhi salaam markay yimaadeen way rumaysay ee mayna diidina, way raacday, oo magaalooyinka ugu horreeyey ee xawaariyiinta raacay oo qaatay risaaladii Nebi Ciise baa Antakiya ku daraan. Qur-aankuna wuxuu yidhi asxaabulqaryahani rusushii way beeniyeen, sooma? Waxaa kaleeto qariinada saddexaad oo diidaysa ay tahay, Qur-aanku wuxuu sheegay qaryadan in la halaagay. Wamaa anzalna calaa qawmihi min bacdihi min jundin min alsamaa wama kunna munziliin in kanat ilaa sayxatan waaxidatan faida hum khaamiduun. In la baabi'iyey buu Qur-aanku sheegay. Sida Abu Saciidin Alkhudri laga wariyo, ay culimmada tafsiirkuna u badan yihiin, waxa weeye Nebi Muuse markii Ilaahay soo saaro kitaabkii Towradaha soo dejiyey, ummad ka dambaysay oo la tirtiray ma jirto. Waxaan soo marnay walaqad aataynaa Muusa alkitaaba min bacdi ma ahlakna alquruuna aluula basaa'ira. Somayna soo mar aayaddaasay ka bixiyaanoo waxay yidhaahdaan ummad sideedaba cagta la wada mariyoo la tirtiray waxaa ugu dambaysay Towreed markay soo degtay. Ayib, haddii la yidhahdo marka Antakiya waa Nebi Ciise wakhtigiisii, rusushanna waa ducaadii Nebi Ciise soo diray, haddii la yidhaahdo, soo Towreed kama dambayso? Qaryadanna in la halaagay soo kama muuqatoo la tirtiray? Qur-aanku ma sheegayo. Wuxuu leeyahay marka Ibnu Kathiir caleyh raxmatullah, haddii la doono magaaladu Antakiye kaleba ha noqoto, laakiin way ka horraysay Nebi Ciise wakhtigiisii, Nebi Muusena way ka horraysay iyo Towreed. Qaryadanna waa qaryo kaleeto, rusushanna rusul ducaad Nebi Ciise diray ma ahayno, rusul Ilaahay diray bay ahayd. Maxaa yeelay Qur-aanka caadatan rusul hadduu cabiro, rusul yaa loo yaqaana? Kuwa Ilaahay diray baa loo yaqaana. Haddii cid kale ay ka socdaan, waa in la qaydoo la yidhaahdo rusulu fulaan, rusulu Ciisa baa la dhihi lahaa.
Saas way macnaha. Saas daraaddeed Antaakiya ha dhihina, waxaad tidhaahdaa uun degmo uun degmooyinka ka mid oo Ilaahay rusul u diray bay ahayd, rusushiina beeniyey. Saas way macnaha. Marka rasuul waxaa loo diray marka hore laba nebi rasuul baa loo diray. Labadii rasuul way beeniyeen. Rasuul saddexaad baa lagu xoojiyey oo laga daba diray. Saddexdii baa isugu tegey. Waxay yidhahdeen, war niman yahow, idinkaan idiin soconnaayo waa nala soo diray. Waxay ku jawaabeen, maa antum ilaa basharun miluna, bini aadan annagoo kalaa tihin, maxaad nala dheerti? Hadduu Ilaahay uu cid soo diray, malaa'ig mu noo soo diro? Maxaa kuwa annagoo kalaa naloogu soo diray? Saasay leeyihin macnaha. Allaha naxariista badanna wuxuu soo dejiyey ma jiro, idinkuna been baad sheegaysaan bay dheheen. Waxay yidhahdeen, Rabbigana waa og yahay inaan nala soo diro, is idinka naloo soo kiin diray Ilaahay waa ogsoon yahay, laakiin xilka nasaaran baa wuxuu yidhi inaan idin gaadhsiino. Haddaad diidaan waa hawl idiin taalla wey, laakiin annagu inaan idin soo gaadhsiino waajibkanagu intaa wey macnaha. Wadrib yeel ama caddee, lahum iyaga waxaad u caddaysaa matalan qiso cajab leh, maahmaah iyo qiso cajab leh u caddee. Asxaaba alqaryati, degmada asxaabteedii u caddee, id waqti ama ugu yeel asxaaba alqaryati, qaryada asxaabteedii mathal ugu yeel, id waqti jaa'ahaa ay u yimaadeen qaryada asxaabteedii ama qaryadii ay u yimaadeen almursaluuna, kuwii lasoo diray ee xagga Ilahay laga soo diray, sidaa u daa. Id waqti arsalnaa aan dirnay ilayhim ayaga xaggooda markaan usoo dirnay asxaabulqaryihii itnayni, laba rasuul aan usoo dirnay. Fakadabuu, markaasay beeniyeen, humaa labadii rasuul bay beeniyeen. Facazaznaa, waan xoojinay, bithaalithin, mid saddexaad baan ku xoojinay oo ka daba dirnay. Faqaaluu, markaasaa waxay yidhahdeen saddexdoodiiba, innaa anagu ilaykum idinkan asxaabulqaryow mursaluuna, kuwo loo soo diray baanu nahay, kuwo idinkaan idiin soconnaayo, idinkaa xaggiinna Alla noo soo diray inaanu idin soo gaadhsiino fariinta Ilahi subxana wa tacala. Qaaluu waxay yidhahdeen, maa antum ma tihidin idinku ilaa basharun, bashar mooye. Eed waxa inay bashar yihiin saasay eed uga dhigayaan. Basharkaasoo milunaa nala mid ah, annagoo kale waxba nala dheerayn. Maxaad nala dheertiin? Waa kan annagoo kalaa tihiin. Yani waxay rabaan xagga Ilahay haddii cidu ka imaanayso wax qariib qariib ah oo la yaab leh oo ay macnaha waxa weye iyagoo kaliya qaabkooda aan u oolin, wax saasoo kale sawiranayaan. Wamaa anzala ma soo dejinin bay dhaheen alraxmaanu, Allaha naxariista badani, min shayin, shayna ma soo dejinin bay dhaheen. Wax Ilaahay xaggiisa ka soo degayna ma jiro. In antum idinkuna ma kayaan keenay inkiraadda ka horraysay, laakiin markii ugu horraysay hadal ku bilaabeen maxay dhaheen? Innaa ilaykum mursaluuna bay dhaheen. Waxoogaa haddii marka horeed hadalka bilaabayso inaad hadda aada u sii adkayso kaama baahna, mar hadduu ruuxaad la hadlayso aad isleedahay waa khaaliyu dihni, laakiin markii intaad macluumada aad siiso inkiraad uu kaa hor keeno, waa inaad markaa hadalka u adkayso, u dhaarato, yani aadaatu tawkiidkii wax kale isticmaal karto inaad u isticmaasho way macnaha. Wamaa calaynaa, korkanaga ma ahanin, ila albalaaqu, gaadhsiin mooye, almubiinu oo cad. Haddaad diidaan waa hawl idinka idiin taallo wey, annaga wax maydaanna yeelino, xilkanagu waa inaan idin gaadhsiino wey. Qaaluu waxay yidhahdeen asxaabulqaryihi, innaa anagu tatayarnaa, waan baasaysanay, bikum idinka waanu baasaysanayoo xumaan idinka saadaashanaynaa. Lain lam tantahuu, haddaydaan joojinin wax aad waddaan, haddaydaan ka reebtoominoo joojinin waxaad waddaan, lanarjumannakum, walle inaanu idin dhagaxyeenoo idin dhagaxyeen, dhagax baanu idinku dil. Walayamasannakum, walle waxaa idin taabanoo idin taaban, minaa xagga naga xaaluu ka ahaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun wax xanuujiya. Qaaluu waxay yidhahdeen, taa'irukum, yacni baasaysigiinnu, macakum la jirankiinnu ahaa, waa waxuun idinka idinku eg. Ain dukirtum, ma haddii laydin waaniyo, ain dukirtum, ma haddii laydin waaniyo, tatayartum, waadna baasaysanaysaan miya? Halkaa taqdiir soo gel. Ama ain dukirtum, ma haddii laydin waaniyo, ma saasaad odhanaysaan? Bal iskaba dhaafe, antum idinku qowmun qowm baa tihiin musrifuuna oo xadgudba. Rusushii markay u yimaadeen waxay yidhahdeen, war niman yaho, balaayaad xambaarsantihin, waa idin dhibsanno, waa idin baasaysanay. Tadayurka waxaa la yidhahdaa asalkiisu min atiyarati baa laga keenayo, yacni shimbirahay kicin jireen markay faashanayaan. Marka kicintii shimbiraha ay kicin jireen, intay shimbirta ku qayliyaan bay kicinayaan. Shimbirtu dhankay u duusho, midig iyo bidix iyo dhankay u duusho ayay markaa wax ka fahmayaan. Marka shaygaad rabto ma laguu ogolaaday, khayr ma kuugu jiraa, ma falxadba, ma barakaysan yahay, ma laguu diidan yahay, shimbirkaa duulay bay marka fiirsanayaan. Halkaasay aslu diyara ka timid. Marka waanu idin baasaysanay waxay ka wadaan, niman yahow, intaydaan noo imaanin dad ladan baan ahay, waan isku duubnayn, barwaaqaanu heli jirnay, waa iska fiicnayn.
Laakiin markaad noo timaadeen waxyaabahanna bilaabay idinkaa sabab u ah. Saancad baa tihiin, qumayaal baa tihiin, balaayoo dhan baad wadaan, iyagiiba bay aadi ku jeediyeen macnaha. Waa idin baasaysana bay dheh, oo macnaha waxa weeyaan xumaannu idinka saadaashanoon idinka filannay. Markaasaa weliba waxay ugu dareen hanjabaado, waxaad wadaan haddaad joogin weydaanna dhagax baanu idinku dili, cadibaad iyo ciqaab adagna xagganaga waad kala kulmaysaan bay dheheen. Rusushii way ka jawaabto, waxay yidhahdeen hanjabaaddii iyada maynan dhag u dhigin, maxaa yeelay cagajuglayntu macno weyn ma leh, laakiin waxay ka jawaabeen khuraafadii ahayd waan idin baasaysanay. War niman yaho baasaysigiinna idinku idinla jiraa bay dheheen, macakum idinku idinku egyahay, oo macnaha laba mid wey. Sababta uu ku yimid masaa'ibtan idinku dhacdayeed annaga noo tiirinaysaan sababtay ku timid waa dunuubtiinna. Daa'irukum macakum, sababta masaa'ibtani ku timidi macakum idinka la jirankiinna weeyaanoo waa sabab dunuubtiinnay ku timid. Ama daa'irukum macakum, dunuubta ka dhalata baasaysigaadna baasaysanaysaani macakum idinkuu idinku egyahay oo dunuubtaasi idinka unbaa leh. Saas macnaha wey. Intaa waa la dhihi kara. Ma inaan idin waaninay, haddaan idin waaninay ma saasaad ku hadlaysaan? Dad xadgudbay baa tihiin bay yidhahdeen. Ayib, qaaluu waxay yidhahdeen innaa anagu tatayarnaa, tadayurkaasi rusushoo dhan baa iyay ummaduhu ku samayn jireen macnaha. Nabiyullaahi Muusa iyo waa kaan soo marnay rususha in la wada baasaystay, oo markii ummadaha ay u yimaadeen ay yidhahdeen war niman yahu balaayadan iyo waxa nagu dhacay idinkaas sabab ah, xumaan oo dhan wixii xunba xawaale xaggoodan bay u tiiriyeen macnaha. Qaaluu waxay yidhahdeen innaa anagu tadayarnaa waan baasaysanay bikum idinka, lain lam tantahuu haddaydan ka joogin oo aydan joojinin waxaad wadaan, lanarjumannakum wanle waanu idin dhagaxyeeno, waanu idin dhagaxyeen, dhagax baan idinku dilaynaa wey macnaha. Walayamasannakum walle inuu idin taabanoo idin taaban minaa xagga naga xaalu ka ahaaday cadaabun ciqaab aliimun oo adag, cadaab adag baa yani idin xanuujiya dheh, cadaabun aliimun oo wax xanuujiya ayaa idin taaban bay dheh. Qaaluu waxay idhahdeen rusushii taa'irukum xuma saadsigiinu, xuma saadsigiinu ama taa'irukum baasaysigiinu macakum la jirankiina unbuu ahaaday, idinka unbaa wata, waxaanagu shaqo ku leenahay ma ah. A in dukirtum, ma haddii laydin waaniyo tadayartum ma baasaysanaysaa? Maxaa kaloo samaynay? War khayrkan qaatoo xumaanta ka taga, maxaa baasoo ku jira? Maxaanu annagu keennay? Keliyata inaanu idinku nidhi uun idin waaninoon idiin caqli celinay, ma intaasaad nagu baasaysanaysaa ama nagu eedaysaan ama nagula dagaalamaysaan oo waxaan o dhan u samaynaysaan? Bal iskaba dhaafe, antum idinku qawmun qowm baa tihiin musrifuuna oo xadgudbay, niman xadgudub asal u ahoo xadgudubka caadi u yahay baa tihiin oo xadgudub baad wadaan. Allah subxaana wa tacaala xaqiisii baad ku xadgudubteen, annagana waad nagu xadgudbaysaan, xadgudub baad kasi yani wadaan wey macnaha. Wa jaaa min aqsa almadiinati rajulun yascaa qaala yaa qawmi ittabicuu lmursaliin. Arrintu maray saa tahay oo rusushii saddexda ahaa iyo qowmkii ay isku cakiran yihiin, xaaladooda ay qasan tahay, qoladana ka agdhaqaaqi la yihiin oy waanadii ku wadaan, kuwanna wax ka qaadan la yihiin oy diidan yihiin, ayaa markaa nin ordayaa yimid. Wa jaaa waxaa yimid min aqsa almadiinati, magaalada meesha ugu fog, meesha ugu shishaysa magaalada waxaa ka yimid rajulu nin baa ka yimid, ninkaasoo yascaa ordayoo degdegay. Qaala markaasaa wuxu uhi yaa qawmi tolkayow, ittabicuu raaca almursaliina kuwa la soo diray, ittabicuu waxaad raacdaan man cid laa yas'alukum aan idin weydiisanaynin ajran wax ujuura ah, oo wahum iyagu muhtaduuna hanuunsan, way hanuunsan yihiin, waxna idinkama rabaan. Wamaa liya maxaa ii sugnaaday, laa acbudu xaalo aana caabudaynin alladii allaha fadaranii ii abuuris bilaabay, wa ilayhi xaggiisana turjacuuna laydiin celinayo. A attakhidu miyaan samaysan min duunihi alla kasakow aalihatan kuwa la caabudo, kuwaasoo in yuridnii hadduu ila doono alraxmaanu allaha naxariista badani bidurin hadduu dhib ila doono, laa tuqni ayna wax taraynin cannii aniga xaggayga shafaacatuhum ergadoodu shay-an ayna waxba ii tari karin, walaa yunqiduunii kuwa i badbaadin karana aan ahayn. Innii anugu idan markaa la fii dalaalin baadi dhexdeed baan ku sugnahay mubiinin oo iska cad. Sidaasuu ku hadlay nin ordaya, waaba kanba nin ordaya taqriiban. Ninku waa nin rusushii saddexda ahaa dad raacay oo yar buu ka tirsanaa oo rumeeyey waxay wateen. Magaalada meesha ugu durugsan buu ka soo orday, halkaasuu isagoo degdegaya ka yimid. Markaasuu tolkiibuu hadal u jeediyey, wuxuu yidhi tolkayow, war mursaliintan la soo diray raaca, Waxa ay wataan ka yeela, waxaad raacdaan cid aan ujuuro idinka rabin, haddana hanuunsan, idinka maslaxadiinay u socdaan oo dantiinay ka shaqaynayaan, waana hanuunsan yihiinoo jid toosan bay hayaan. Jidkaa iyo wanaaggaa ay idiin wadaanna wax xoolaa idinkagama rabaan, abaalgud idinkagama doonayaan, bilaash bay idinku shaqaynayaan. War wax la diido ma aha, wax la diido. Ninku hadduu qalloocsan yahay, hadduu qalloocsan yaho uusan hanuunsanayn, walow adiga danahaagaba ha wadee, waa la gara maraa. Haddii uu toosan yahay laakiin toosnaanta uu kuugu baaqayo waxoogaa hunguriya uu kaaga rabana, naftu waa isdhihi kartaa, waa bakhayli kartaayoo xoolaheeda waxoogaa lexjeclaa geli karta. Laakiin waxay isku darsadeen jid toosan bay hayaanoo horta waa hanuunsan yihi, marka labaadna dadaalkana idiin dadaalayaan, waxba idinkagama rabaan. War wax la diida ma ahe yeela buu leeyahay macnaha, oo qaata warka ay idiin wadaan macnaha. Markaasaa waxaad moodaa halkaa wamaa liya laa acbudu aladii, isaga laftiisa in la qabsadaad moodaa hadalka sida laga fahmay, oo asnaamtay caabudi jireen inay yidhaahdeen waryaa adigu maxaad uga tagtay aalihadii tolka aad ka soo gaadhay? Jawaabtiisaa laga fahmay. Wamaa liya laa acbudu aladii fadaranii, maxaa dhacay oo ii diidaya inaan caabudo Allaha abuuristayda bilaabay, xaggiisana laydiin celinayo, kaa keliya inaan ku gaabsadoon keligii caabudo maxaa ii diidaya? Maxaan Ilaahay khalqigiisa isugu garab wadaya? Saasuu leey. Ma alle ka sokow baa waxaan samaystaa kuwa la caabudo, kuwaasoo Allaha naxariista badan hadduu dhib ila doono ergadoodii iyo shafaacadoodu ayna waxba ii qaban karin, ayna i badbaadin karin oo dhibaato aan iga badbaadin karin, kuwaa miyaan Ilaahay ku garab wadaayoon caabuda alla ka sokow subxaana wa tacala? Seed wax u wadaanimay haddaan saa yeelo baadi cad baan ku sugnahay buu yidhi. Haddaan warkaa idinka yeelo oo kuwo kaleeta asnaam iyo dhagaxyaan iyo Ilaahay cid aan ahayn caabud oo wax weydiiso oo diintii awowyada iyo tolka iyo kaale qabso, haddaan taa idinka yeelay alalahi waan lunsanahay buui. Wax yani wax wey la qaadan kara maa, saasuu marka ku yidhi. Ayib, wa jaa waxaa yimi min aqsa almadiinati Xabiibu Najaar bay ninkaa dhahaan kutubta tafsiirka, laakiin wax nasa looma hayo. Wa jaa waxaa yimi min aqsa almadiinati magaalada Madiina, min aqsa almadiinati magaalada meesha ugu foge ugu shishaysa waxaa ka yimid rajulu nin baa ka yimid, ninkaasoo yascaa ordaya oo degdegay. Qaala wuxuu ihi ninkii yaa qawmi qowmkayow, ittabicuu raaca almursaliina kuwii la soo diray, kuwii idinka laydiin soo diray raaca. Ittabicuu waxaad raacdaan man cid raaca laa yas'alukum aan idin weydiisanaynin ajran wax ujuuro ah, wahum iyagu muhtaduuna kuwa hanuunsan ah. Ujuuro idinma weydiisanayaan, walxaal bayna ujuuro idin weydiisanayn hum iyagu muhtaduuna kuwa hanuunsan ay yihiin. Hanuunna waa wataan, ujuurana idinma weydiisanayaan. Wamaa liya maxaa ii sugnaaday laa acbudu xaalo aana caabudayn, maxaa anigiiyo inaan caabudo alle keligii isu kaana diidaya wey, maxaa ii diiday? Waaba shay laazim ahoo iska muuqdo iska cadee, maxaa iga hortaagan? Wamaa liya maxaa ii sugnaaday oo laa acbudu xaalo aanan caabudaynin alladii Allaha fataranii iyo abuuris bilaabay. Xaaladda aan Ilaahay cibaadadiisa ka tago abuuristayda bilaabay maxaa ii sugnaaday? Wa ilayhi xaggiisaana turjacuuna laydiin celinayaayo kulligii xaggiisaad u noqonaysaan. Aattakhidu miyaan samaysan, istifhaamtu inkaari wey, min duunihi alla ka sokow aalihatan kuwa la caabudo miyaan samaystaa, kuwaasoo in yuridnii hadduu doono ila doono alraxmaanu Allaha naxariista badani bidurin dhib hadduu ila doono, laa tuqni ayna deeqaynin cannii aniga xaggayga shafaacatuhum ergadoodu shay-an waxba ayna iga deeqaynin, waxay iga qaban karto ii tari karta ayna jirin, yacni waxa weye shafaacadood iyo codsigood iyo ergadooda. Walaa yunqiduunii kuwa ii badbaadin karana aan hayn, aan ii badbaadinayninoo dhib aan ku dhacayna aan iga badbaadin karaynin, waxba aan ila qaban karin. Innii anugu idan markaa haddaan alla kasoko kuwa la caabudo samaystaay, innii anugu idan markaa la fii dalaalin baadi dhexdeed baan ku sugnay mubiinin oo iska cad macnaha. Innii anugu aamantu waan rumeeyey birabbikum rabbigii baan rumeeyey ee fasmacuunii maqla. Qiila waxaa lagu yidhi ninkii isaga ah udkhul gal aljannata jannada gal. Qaala markaasaa wuxuu yidhi yaa layta shallayte ah qawmii qowmkaygu yaclamuuna may ogaadaan bimaa hafara dhaafidii may ogaadaan lii aniga uu ii dhaafay Rabbii Rabbigay uu ii dhaafay, wa jacalanii yeelidda uu iga yeelay may ogaadaan min almukramiina kuwa la maamuusay mid ka mida uu iga yeelay.
Ninkii isaga ahaa wuxuu yidhi: "Innii aamantu birabbikum fasmacuun." Anigu Rabbigay keligii baan rumeeyey, maqla. Yuu ka wadaa imaqladaasi? Inuu ka wadaa dhici karaysa, warniman yahow, anigu mabda'aasaan wataaye, hadalkayga maqloo iga yeela, wax iga maqla. Waxaa kaloo dhici karta inuu ka wado fasmacuuni, imaqla oo markhaati ii noqda, anigu inaan sidaa rumaysnahay markhaati ka noqda. Yani sidii suuradda aayadda ugu soo marnay fi suurati Ali Cimraan, ahlulkitaabka, fain tawallow faquluu ishhaduu bianna muslimuun. Hadday jeesadaan waxaad tidhahdaan markhaati ka noqda haddaad idinku diideen annagu inaan muslimiinnahay. Marka ii markhaati noqda wey, anigu inaan Ilaahay keligii rumaysnahay taa markhaati ka noqda macnaha, sidaas wey macnaha. Marka waxaa ka muuqata halkaas in ay dileen, waana sida mufasiriinta salafka qaar ka mid ay sheegayaan. Markiiba way dileen, hadalkiisay u bogi waayeen, maxaa yeelay rusushii buu la saftay. Haddii la dilay, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu markaba inoo soo tabinayaa meeshuu uu tegey iyo markuu dhintay kadib xataa qowmkiisii gaalnimaday ku sugnaayeen inuu ka sii xun yahay. Adduunka intuu joogayna aad buu ugu dadaalay inay diin qaataan oo iyaga dartood buubu dhinto, wakaa la dilay. Aakhira markuu tegayna weli wuxuu leeyahay: alla may qowmkaygu ogaadaan waxa Ilaahay igu abaalguday, dembi dhaaf iyo kuwa maamuusay ee wanaagsanee isaga ka agdhow inuu uga mid dhigay, sidaa may ogaadaan oo markaa xaqii qaataan oo rusushii rumeeyaan. Saasuu leeyahay macnaha. Innii anigu aamantu waan rumeeyey, birabbikum, rabbigii baan rumeeyey ee fasmacuunii, imaqla. Qiila waxaa la yidhi: udkhul, gal, aljannata. Dhimashadiisii lama sheegin, laakiin jannadii in la geliyey unbaa la sheegay. Wahaakada adiga adigoo daaci ah oo Ilaahay diintiisa u taagan oo u shaqaynaya haddii lagu dilaaye, qiila dkhulil jannata unbaa meesha taala. Saas maana. Maxaa kaa xumaaday marka? Silacan adduunyada iyo rafaadkeeda iyo cuduradeeda iyo walwalkeedii iyo walbahaarkeedii iyo cabsideeda iyo waxaan oo dhan baabaad ka nasanay. Ya miyaad u darsan bay kula tahay adduunyada haddaad dhaaftood janno gasho? Ma u darsanaysa? Maya, waad ka raysan, shaki ma laha. Qiila dkhuli ljannata, waxaa lagu yidhi jannada gal. Jannadii buu galay. Jannada markuu galay waa ka hadalkiisa. Qaala wuxuu yidhi jannada markuu galay: yaa layta, shallayte, qawmii, qowmkaygu, yaclamuuna, may ogaadaan, bimaa gafara, maada masdariye ka dhig, si kalena waa la icraabaay, bimaa gafara, dhaafidda may ogaadaan, lii aniga uu ii dhaafay, Rabbii, Rabbigay uu ii dhaafay, sida la iigu dembi dhaafay may ogaadaan, oo wajacalanii iyo wajacalanii yeelidayda uu iga yeelay, min almukramiina, kuwa la maamuusa uu iga yeelay. Ama waxaad tidhahdaa bimaa shay sababtii may ogaadaan hafara uu dhaafay, lii aniga Rabbii, Rabbigay uu igu dembi dhaafay, oo wajacalanii kaa sababtiisa uu iga yeelay, min almukramiina, kuwa la maamuusa uu iga yeelay. May taa ogaadaanoo isbedelaanoo ay rususha raacaan wey macnaha. Wamaa anzalnaa calaa qawmihi min bacdihi min jundin min asamaa wamaa kunna munziliin. Ninkii noocaas ahaa isagii markay dileen oo jannada Ilaahay uu galay subxaana wa tacaala, ayagii maxay ku dambeeyeen? Wamaa anzalnaa, maanaan dejinin, calaa qawmihi, ninkaas jannada galay qowmkiisa korkooda maanaan ku soo dejinin, min bacdihi, isaga gadaashiisa, ay min bacdi qatlihi, isaga gadaashiisa maanaan kusoo dejinin, min jundin, wax ciidan ah, min asamaa'i, xagga sare maanaan kaga soo dejinin, wamaa kunnaa, mana aanaan ahaanin, munziliina, kuwa soo dejiya maanaan ahaanin. Maba habboonaba kuwa in loo soo dejiyo ciidamo xag kore loo keeno. In kaanat maa kaanat, maynan ahaanin cuquubadoodu ilaa sayxatan, qaylo mooye, waaxidatan oo mid ah. Fa idaa markiiba hum iyagu khaamiduuna, kuwa baktiyey wey. Khaamiduuna waa dabdamay oo kaleeto macnaha, ruuxdii baaba ka baxdayoo ayagoo dhanba waa daadsan yihin. Yaa xasratan, qooma mooye, cala alcibaadi, addoommada korkooda loo qoomamoodo. Hee, kaalay wey meeshaadii iyo waxaa la joogaa waqtigaagii, kaalay oo soo xaadir. Maa ya'tiihim, uma yimaado rusul, yacni addoommada, min rasuulin, rasuul uma yimaado, ilaa hadduu u yimaado kaanuu waxay ahaadeen bihi rasuulkaasi yastahzi'uuna, kuwa ku jeesteesay ahaadeen. Macnaheedu waxa weeye wamaa anzalnaa calaa qawmihi min bacdihi min jundin min asamaa. Markay rusushii saddexda ahaana diideen, ninkii ka dhashay ee waanada u jeediyeyna ku gacan saydheen, Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala wax ciidan ahoo halaagoodii kor in laga soo dejiyo loo baahday ma jiro. Looma baahanin in xagga sare ciidamo looga soo dejiyo, gurmad inuu samada ka yimaado looma baahnin.
Mana aanaan sooba dejiyin buu rabbi subxana wa tacala. Wamaa kunna munziliin, maba habboonaba in kuwaasi ciidan kor looga soo dejiyo. See wax u dhaceen? In kaanat ilaa sayxatun, hal qaylo unbaaba ku filaatay. Adiga markaad tabar daran tahay, tabar daran tahay baad gurmad u baahan tahay, sooma? Gurmad iyo xagga ciidan ka keen iyo xagga ciidan ka keen iyo wax isu keen iyo isku abaabul iyo tabardarro markay ku haysaad u baahan tahay. Laakiin markii Rabbi subxaana wa tacaala uu doonayo qowm inuu halaago, qiimo darradoodaa la tilmaamayaayo looma baahanin in xagga sare ciidan looga soo dejiyo. Hal qaylo unbaa la mariyey, markii lagu qayliyeyna naftii baa ka wada baxdayoo yacni khaamid bay noqdeen. Khaamidka dabku markuu damaa la yidhahda, dabku markuu baktiyo damaa la yidhahda, macnaha waxaa laga wadaa dhaqdhaqaaqii oo dhan bay daayeen. Yani wax weeye hal xubin oo dhaqaaqaya male, naftii baa ka wada baxday macnaha. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leey yaa xasratan cala alcibaad, yacni waxaa loo qoomamoonayaa addoommada korkooda. Maxaa looga qoomamoonayaa? Dhaqan xumadooda, say u tabardaran yihiin iyo siday isula wen yihiin baa waxay tahay wax laga qoomamoodo. Saas yacni kibirka iyo isla weynanka iyo macaasida iyo sidaan loo karaynin iyo markii lagu yimaado tii ilaahay ku timaado sayna waxba isaga celin karin. Rusushii ilahay bay ku jeesjeesayaan, way ku ciyaarayaan, ahlulxaqii bay la dagaalamayaan, diintii ilahay bay ka hor imaanayaan. Maalintii la qabto oo yani waxa weeye tii ilaahay ku timaadana waa ka cabaadkiisa lala joogi maayo, tabar wax iskaga celiya marka. Soo wax loo qoomoodo loo murga maa. Yaa xasratan cala alcibaad, saas way macnaheedu. Yacni qooma mooye, waxaa la joogaa shaygii sababtaad ku imaan lahayd way joogtaaye iman wey macnaha. Waxaa loogu dhawaaqayaa wakhtigaagii iyo meeshaadii iyo sababtaad ku imaan lahaydba way joogtaa. Oo maxay ah? Addoommadaas rususha ku jeesjeesaya la dagaalamaya diinta ee haddana markii cadaabka ilahay ku yimaadaan waxba iska celin karin, waa wax loo qoomamoodo. Saas way macnaha. Ayib, wamaa anzalnaa maanaan dejinin calaa qowmihi ninkii qowmkiisa tolkii korkooda maanaan kusoo dejinin min bacdi isaga gadaashiisa min jundin wax ciidan ah min asamaa'i xagga sare maanaan kaga soo dejin, uma baahanin. Wamaa kunnaa maanaan ahaanin munziliina kuwa soo deji, looma baahanin in la soo dejiyo. Ilaahayna wuxuu lehy subxaana wa tacaala maanaan ahaanin kuwa soo dejiyo, way qorshaysanay inuusan ilahi subxana wa tacala kuwan ciidamadu kor uga keenin. In kaanat maynan ahaanin cuquubadoodu maynan ahaanin ilaa sayxatan qayla mooye waaxidatan oo mid ah, hal mar baa lagu qayliyay. Soo ma ogidin hal malag ah hadduu ilaahay adduunyadan usoo diro, hal malag ah oo uu hal mar ku qayliyo ku dhawaaqo, naf noolaanaysa inaysan jirin. Tabarteennu intaasay dhanta. Waxaan dawlado iyo qabqab iyo nuclear iyo satellite iyo balaayo iyo combyuter iyo awood baan leenahay waxaad arkaysaan hal mar oo uu qiiq laynagu dhaho bas hal naf inagu jiri mayso. Makhluuqaadkaa dhan hal mar bay dhimanaya. Oo suurka la afuufayaba soo qayladii Israafiilun ma aha. Adduunka marka la gabagabaynayo hal malag baa dhawaaqay, sooma? Oo buunka ku afuufay. Qayladaa keliyata baa noolaha dhulka joogo oo dhan nafta ka wada dhacaysa, wax noolaanaya ma jiro. Tabarteenna marka inaynu garanno way fiicanta, aad bay u fiicanta. Raxima allahu man carafa qadra nafsihi. Haddaad qiyaasta tabartaada garato waa wax weyn. Intay tabartaadu dhan tahay haddaad garatahay waad qiyaasanta. Laakiin dhib wuxuu ku haystaa markay qiyaasta tabartaadu kaa lunto oo adoo miskiin ah oon tabar lahay aad isu haysataba dhulkiiyo cirka inaad kala hayso ood wax weyn qaban karto macnaha, taasaa dhibkeeda. Yaa xasratan qooma mooy cala alcibaadi addoommada korkooda loo qoomamooday. Tacaalay waxduri wey, kaalay oo soo xaadir meeshaadii iyo sababtaadii wixii o dhan baa yimid, kaalay wey, ha meeshani meeshaadii wey. Maa ya'tiihim uma yimaado addoommada min rasuulin rasuul uma yimaado ilaa hadduu u yimaado kaanuu waxay ahaayeen bihi rasuulka yastahzi'uuna kuwa ku jeesjees. Markay ku jeesjeesaanoo rasuulka ilaahiy diintii ku ciyaaran iyo dadkeediina saasay caaqibadoodu ku dambaysaa. Awalam yaruu miyaynan arkaynin kuwa Nebi Maxamed la dagaalsani kam in badan ahlaknaa inaanu halaagnay qablahum hortood oo min alquruuni ummada ah. Annahum miyaynan arkaynin iyagu kuwii la halaagay, annahum iyagu ilayhim kuwan xaggooda laa yarjicuuna inaysan usoo noqonayn miyaynan arkayn. Wain kullun maa kullun, ha wain kullun maa kullun, dhammaan ma ahaanin, dhammaantood ma ahaanin, lamaa jamiicun kuwa ha kuwa la kulmiyo ma ahe. Wain kullun maa kullun, dhammaantood maynan ahaanin, lamaa ilaa jamiicun kuwa la kulmiyo mooye wax kale maynan ahaan.
Muxdaruuna kuwa la xaadiriyo mooye wax kale maynan ahaanin, ladaynaa agtanada lagu xaadiriyo. Macnaheedu waxa weeye, imise ummadood baa hortood la baabi'iyey, miyaynan arkaynin intaasoo ummadood hortood in la baabi'iyey? Ummadihii la baabi'iyeyna inaynan u soo noqonaynin, annahum ilayhim laa yarjicuuna waa jumlo bedel ah, miyaynan arkaynin inay soo noqonayn? Miyaad aragteen wixii ummado tegahay oo intaasoo kun oo sano adduunku noolaa, wuxuunbaa dhimanahay oo qaar la halaagay oo qaar wadkooda uun isaga imaanayay, mid ka soo noqday oo ina soo salaamay ma haysaan weli? Ya ummad intay soo noqotay dib u soo noqotay ma haysaan? Maya, ma la soo noqon karo, noqosho ma jirto. Haddii lasoo noqon karo awowyadeen iyo ayayooyinkii iyo hooyooyinkii dhintay baa salaan inoogu imaan laha. Wax soo noqday ma aragtaan? Maya, halkaa unbaa lagu wada socdaa wey. God haddii la gala aan laga soo noqonaynin, miyayna taasi u muuqan? Mar haddii la tago oo saa meeshan loo dhaafana, wain kullun lamaa jamiicun ladayna muxdaruun, dhammaantood Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, dhammaantood halkaasaa lagu soo ururin, dhammaantoodna Ilaahay agtiisaa lasoo xaadirin, halkaasaana abaalgudkooda lagu marinaya. Miyaynan arrimahaasi u muuqanin bu Rabbi ilahi subxana wa tacala? Wain kullun lamaa ama wain kullun lamaa, lamaa labada way jiraan. Lamaadan hadda inoo qoran macnaa laba qiraa'o wey. Waxay noqonaysaa intu waa naafiyo, lamaada haddii la tashdiidiyo shad loo yeelo bimacnaa ilaa bay ka dhigantay. Waxay noqonaysaa marka wain kullun dhammaan maynan ahaanin, lamaa jamiicun ilaa hadday ahaadeen jamiicun kuwa lasoo kulminayo wey, saas way macnaa. Ama lamaa jamiicun ilaa jamiicun kuwa lasoo xaadirinayo mooye wax kale maynan ahaanin, ladaynaa muxdaruuna, saasay noqonaysaa macnaa. Awalam yarow miyaynan arkaynin kam in badan ahlaknaa inaanu halaagnay qablahum hortood oo min alquruuni ummada, annahum miyaynan arkaynin iyagu waa kuwii la halaagay, ilayhim kuwan jooga xaggooda laa yarjicuuna inaysan usoo noqonin. Wain kullun dhammaan maynan ahaanin, in kullun dhammaantood maynan ahaanin, lamaa jamiicun kuwo la kulminayo ma ahee, kuwo la kulminayo ma ahee wax kale maynan ahaanin, muxdaruuna kuwo la xaadirinayo ladaynaa agtanada lagu xaadirinayo mooye wax kale maynan ahaanin. Lamaa jamiicun kuwo lasoo kulminayo mooye wax kale maynan ahaanin, muxdaruuna kuwo la xaadirinayo mooye wax kale maynan ahaanin, ladaynaa agtanada lagu xaadirinayo taa mooye wax kale maynan ahaanin bu rabbi subxana wa tacala. Wa aayatun waxaa astaan ah lahum ayaga xaala ay u sugnaatay alardu dhulkiibaa astaan iyo calaamad ah, dhulkii almaytatu ee meydka ahayd ee nabaad guurtay, axyaynaaha waanu noolaynay bu rabbi subxana wa tacala, ama axyaynaaha xaala aan noolaynay oo wa akhrajnaa aanu bixinay minhaa xaggeeda xabban xabad baanu kasoo bixinay badar wey. Fa minhu xaggiisa ayay ya'kuluuna ka cunayaan, xabbiga xaggiisay ka cunayaan. Wajacalnaa waxaanu yeelnay fiihaa arda dhexeeda waxaanu yeelnay jannaatin beero aseendooyin ah oo min nakhiilin timir ah iyo wa acnaabin cinabyaal. Wa fajarnaa waan burqinay fiihaa beeraha dhexdooda min alcuyuuni ilaha xaggooda ilo biyo ah ayaanu burqinay. Maxaanu saa u yeelnay? Liya'kuluu inay cunaan daraaddeed min thamarihi midhihiisa inay wax ka cunaan. Wamaa camilat ma aynan samaynin hu isaga maynan samaynin aydiihim gacmahoodu maynan samaynin, waxay gacmahoodu sameeyeen maaha. Ee afalaa yashkuruuna miyaysan shukriyin? Subxaana waxaa nasahan alladii midka ayaa nasahan khalaqa abuuray alaswaaja kuwa isku lamaan, noocyada isku lamaan allaha abuuray, kullahaa dhammaanteed, noocyadaasoo mimaa tunbitu alardu dhulku wuxuu soo saaro ka mid ah, wa min anfusihim nafafyaalkoodana ka mid ah, wa mimaa laa yaclamuuna waxaynan garanayninna ka mid ah. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy astaan iyo calaamo waxaa u ah ay u daliishadaan qudrada ilaah iyo awooddiisa iyo in markii la dhinto kadib laysoo noolayn doono. Astaan waxaa u ah dhulka, dhulkaas nabaad guuray ee abaarta ah, markaasaanu noolaynaynaa, biyo ku noolaanaynaa. Markaan noolaynayna kadibna badarkii baan ka soo saaraynaa, badarka xaggiisay ka cunayaanoo noloshoodii ku tiirsan tahay. Waxaanu yeelnay bu rabbi subxana wa tacala dhulka dhexdiisa biyihii noolaynaya markay yimaadeen beero aseendooyin ah oo timir iyo cinab ah, beeraha dhexdoodana waxaan ka burqinay ilo durdur ah. U fiirso, biyaha beeruhu ay cabayaana lagu soo saaray, qaarna dhulkay ka soo baxayaana waa cuyuuntaas, qaarna samaday ka yimaadeenoo waa dhibicda kor ka imaanaysa. Intaasaa la ysugu darayaa. Maxaasaa loo yeelay? Waxaa loo yeelay liya'kuluu min thamarihi, midhihiisa inay cunaan, beeraha waaweyn aseendooyinkaa inay midhahooda cunaan.
Marka ay cunayaan, wamaa camilatu aydiihim, gacmahoodu maynan samaynin. Ma idinkaa gacmaha ku samaysta? Maada naafiye ka dhig, sida Ibnu Jariiriya ay qabaan. Macnaheedu waxa weeyaan wamaa camilatu aydiihim, dhibicdan timid, ilahan durdurkee soo baxay, doogga iyo beerahan soo baxay, midhaha ka soo baxay, waxaan isku dubaridan idinku gacmihiinu ma samaynin. Afalaa yashkuruuna, miyayna shukriyeynin? Marka wala fiirso, dhibicdan shaqo kuma lihi, dhulkiibay wax ka soo saaraysa. Wax yar un waxaa laga yaabaa inaynu ku leenahay, yacni waxa weeyaan abuurka dhulka geli, kadibna markuu soo baxo fal. Laakiin yaa shaqadan iyo hawshan wada? Hawl intaa ka badan baa meesha ka socotee, ma idinkaa qabtay? Maydaan qaban. Maad shukridaan oo marka alxamdulilah intaad tidhaahdaan Ilaahay ku aqoonsataan ood ku adeecdaan barwaaqadan iyo nicmadan aad haysataan way macnaha. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala allaa nasahan, Allaha kuwa kala duwan, noocyada kala duwan abuuray dhammaantood, noocyada kala duwanee isku lamaan oo waxyaalaha dhulkuu soo saara ah, waxyaalaha dhulkuu soo saara lab iyo dhadig bay u qaysamaan. Geedaha waa lab iyo dhadig, waa isku lamaane. Midabada waa isku lamaane. Yacni waxa weeyaan waa lamaanayaal, waa lamaanayaal. Waxyaalaha dhulku soo saara nafafyaalkoodana ah, innaga nafteennana lamaanyaalo baynu nahay, lab iyo dhadig. Midabada, yacni waxa weeyaan xagga, yani waxa wey itaalka, dhinac kasta markaad ka fiiriso noocyo isku lamaan baa jiro, noocani nooc kalaa ka soo horjeeda. Kii dheeraa mid gaaban baa ka soo horjeeda, mid madow mid cad baa ka soo horjeeda, labkii dhadig baa ka soo horjeeda. Aswaajta waxaa la yidhaahdaa noocyadaa iyo asnaaftaasi isku lamaan baa aswaaj la yidhahdaa. Saas maanaa shay walba idinka waxyaalaha dhulka ka soo baxa, wa mimaa laa yaclamuuna, iyo waxayna garanayninba. Waxaa kaloo noocyo iyo lab iyo dhadig leh iyo lamaanayaal waxyaaba aydaan garanaynin oo idinku aqoon u lahayn. Wax badan baa inaga qarsoon khalqiga aad arkaysaan inaga qarsoon, lamaanayaal baa ka buuxa. Ilaahay baa abuuray subxana wa tacala. Saas way macana. Xataa ogan iska dhaaf, waayahan dambe ee korontadu soo baxday waata la iktishaafay korontada lafteedu inay lamaano leedahay, oo minus iyo plus bay leedahay, sooma? Waa lamaanayaal, sir wey. Khalqigana aad arkaysaan lamaanaa ku wada jiroo saa isugu lamaanoon kala maarmin, iska soo horjeeda. Waxyaalahaasoo dhan Allaha abuuray qudraddii iyo awooddiisay ku tusaysaaye. Rabbi subxaanahu wa tacaala yacni wuxuu idin tusayaa astaamo iyo calaamooyin waaweyn oo qudradiisa ku tusaya, ayaad waxyaalahaasoo dhan ka faa'idaysanaysaan macnaha. Wa aayatun, waxaa calaamad ah, lahum xaalay iyaga u sugnaatay, alardu dhulkii, almaytatu ee baktiga ahayd ee nabaad guurtay, axyaynaaha waanu noolaynay, wa akhrajnaa waxaan bixinay minhaa xaggeeda xabban, ama axyaynaa xaalo aanu noolaynay oo wa akhrajnaa aanu bixinay minhaa xaggeeda xabban, xabad badar aanu ka soo saarnay, xabban badar baan ka soo saarnay, oo fa minhu xabbiga xaggiisa ayay ya'kuluuna ka cunayaan. Wajacalnaa waxaanu yeelnay fiihaa arada dhexeeda jannaatin aseendooyin oo min nakhiilin timir ah wa acnaabin iyo cinabyaal. Wafajarnaa waanu burqinay fiihaa jannaadka dhexooda min alcuyuuni ilaha qaarkood, minta haddaad tabciidiya ka dhigto, min alcuyuuni ilaha qaarkood ama ilaha xaggooda ayaanu ka burqinay oo ila biyo baanu ka soo saarnay wey, liya'kuluu si ay u cunaan min thamarihi midhihiisa, kaa la soo sheegay midhihiisa inay wax ka cunaan darteed. Wamaa camilat ma aynan samaynin aydiihim gacmahoodu ma aynan samaynin, iyagu maynan gacantooda ku samaynin, shaqana kuma ay lahaa. Afalaa yashkuruuna, miyayna shukriyin? Maada in laga dhigo mawsuulana way dhici kartaa, oo liya'kuluu min thamarihi midhihiisa inay cunaan, wamaa kiina inay cunaan camilathu ay camal fashay oo samaysay aydiihim gacmahoodu inay sameeyeen. Oo waxay noqonaysaa midhaha qaarna way iska baxaan, shaqo kuma lihi, qaarna innagaa shaqo kulaho waxoogaa sabab aan ku leenahayoo waynu abuurnay oo waynu falnay oo waan soo goynay oo waxoogaa shaqaynu ku leenahay. Wamaa camilatu aydiihim, midhihii markay soo go'aan laftooda miirashadooda iyo in casiir laga samaysto iyo cabitaan in laga samaysto iyo sidooda in loo cunaayo waa shaqo bini aadamku qabanayo. Wamaa camilatu aydiihim, sidaana waa tafsiir jira wey macnaha. Afalaa yashkuruuna, miyayna shukriyen? Subxaana nasahidiisa alladii midka, yani waxa wey waa masdar qaa'im maqaam alficli wey. Subxaana waxaa nasahanoo ceeb oo dhan ka hufan wey, alladii Allaha khalaqa abuuray alaswaaja kuwa isku lamaan, noocyada isku lamaan, kullahaa dhammaanteed noocyadaa isku lamaanoo mimaa tunbitu lardu dhulku wuxuu soo saara, dhulku wuxuu bixiye ka mid ah, wa min anfusihim nafafyaalkoodana ka mid ah.
Wa mimaa shayna ka mida laa yaclamuuna aynan ogeyn oo aqoon ayna u lahayn. Waxyaalo badanoo sirtooda dib looga ogaaday iyo qaybo aan weli sirtooda xataa laynoo kashfinin oo lamaanayaal ah, intaba Allah abuuray wey subxana wa tacala. Allahaasaa nasahan oo naqsi iyo dhimanaansho iyo tabardarro ka nasahan. Wa aayatun waxaa aayad iyo astaan ah lahum iyaga waxaala u sugnaaday alleylu habeenkiibaa isaguna astaan ah. Naslakhu waanu siibaynaa ama waanu diiraynaa minhu habeenka xaggiisa waxaanu ka diiraynaa annahaara maalintii baanu ka siibaynaa oo ka diiraynaa. Fa idaa markaaba hum iyagu mudlimuuna kuwa mugdi gelaya way oo habeensanaya. Washamsu qoraxdii tajrii way socon limustaqarin makaanu sugnaansho intii ka ah lahaa oo iyadoo u sugnaaday. Daalika midkaas taqdiirulcasiizi allaha casiiska ah qadaridiisa wey alcaliimu ee cilmiga badan. Waalqamara qamarkii dayixiina qadarnaahu waanu qadarnay manaasila daa manaasila isaga oo boosas u saaxiiba guryo uu dego xaal uu saaxiibi xataa caada ilaa uu noqday kalcurjuuni sidii laan go'day oo kale, sidii laantii go'day oo kale alqadiimi ee horraysay. Laan yani waxaan dhihi lahaa xataa caada ilaa uu ahaaday kalcurjuuni sidii laan godan oo kale alqadiimi ee horraysay, laantii godnayd ee horraysay oo kale ilaa uu ka noqday macnaha saas weeyaan. Allah subxaana wa tacaala aayaadkii astaamaha qudradiisa iyo awooddiisa kutusaya waxaa ka mid habeenka ayaa ka mid a. Habeenkiibaa la siibayaa oo sidii harag xoolaha sida haragga looga diiro oo kaleeto ayaa habeenku intuu ku fadhiyey baa laga diirayaa. Ayib, naslakhu minhu nahaar, yacni waxaan dhihi lahaa maalintii baa la diirayaa oo adduunkii ay ku fadhiday iftiinkeedu hayay baa laga diiraya. Markii laga diiro maalintii la diiro oo iftiinkii tago, habeenkiibaa booskiisa la soo gelinaya. Wa aayatun lahum alleylu naslakhu minhu annahaar. Waxay la mid tahay oo kaleeto mara aad siibayso iyo mid kaloo dib ka soo gashanayso oo kaleeto. Midna xagga madaxaad ka siibaysaa, midaad madaxa ka siibaysa mooye mid kaleetana xagga lugahaad ka soo gashanaysa. Midda sii siibmaysa ee sii diirmaysa meeshay ka sii baxdaba waxaa sii gelaysa tii aad soo xidhanaysa, sooma wax mid baa la sii wadaa, kii kala booskii soo gelay. Naslakhu minhu nahaara saasaa laga wadaa. Mar alla markii maalintii la siibo khalqigii mugdigii bay galeen markaba. Fa idaa hum mudlimuun, waqtiba uma dhexeeyo saas, midba waqti bay haysataa. Tan markii la bixiyo tii kala gelaysa. Ta kale waa sidoo kaleeto habeenkii iyadoo lagu jira ayaa habeenkii la siibayaa, wuu socdaa, waa durkayaa, meeshuu banneeyaba iftiinkii iyo maalintiibaa gelaysa. Saas Ilahi subxana wa tacala yani waa qudro iyo awood Rabbi subxaana wa tacaala ayaa ka muuqata. Qoraxdii u imow, qoraxdii way socotaa, waxay u socotaa limustaqarin ilaa mustaqarin, makaanu sugnaansho, meel ay ku sugnaato intay ka gaadhaysay soconaysa. Mustaqarkaasi laba wey, mustaqar zamani ah iyo mustaqar makaani ah. Mustaqarka xagga zamanka u noqonaya waxa weeye ilaa xilliga ay ka sugnaanayso laga gaadhayo way soconaysa. Oo xilligee ah? Xilliga ay ka sugnaanayso waa xilliga adduunka la gabagabaynayo, say u socotay u wareegayso oy tubtaa ugu wareegayso baa marka ugu dambaysa la joojinayo. Saas xilligeedii markay gaadho waxa la leeyahay dhaqaaqi, meeshaa ka dhaqaaqi mayso. Taasi waa mustaqar oo waa adduunka gabagabayntiisa xilliga la gabagabaynayo. Mustaqarka kale xadiiska nabigeenna ku sugan waa mustaqarka makaaniga ah. Markay socoto booskeedaas waddadaa ay hayso ay ku wareegayso maalin walba, sida nabigu inoo sheegay sal lay slam xadiidka Abu Dar ee Bukhaari iyo keyrka ay soo saareen, nabigu wuxuu ku yidhi: Abu Darow, qoraxdu markay dhacdo meeshay aadaysa ma taqaanaa? Markaasaa wuxuu yidhi: Maya, nabi allo, ma aqaan. Markaasaa nabigu wuxu yidhi sal lay wasalam: waxay aadaysaa carshiga Rabbi hoostiisa ayay ku sujuudaysaa maalin walba. Markaasay idan weydiisanaysaa, ma noqdaa jidkii, ma hayaayo meeshaan ka soo bixi jiray ma ka soo baxa? Socaa la leeyahay. Way soo wareegaysaa, meeshii markay joogto haddana bay haddana sujuudaysaa, idan bay weydiisanaysaa, waa la idmayaa, socaa la leeyahay. Maalinta ugu dambaysa marka la gaadho oy idan dalabtoo tidhaahdo ma socdaa, maye, raadkaad ka timid ku noqa la leeyahay. Meeshay hadda inooga dhacday bay ka soo bixi. Marka mustaqarka aayaddaasu marka nabigu akhriyay sal lla alay wasalam, waashamsu tajrii Limustaqarin laha dalika taqdiiru lcasiizi alcaliim. Carshiga hoostiisay ku sujuudaysaa waa markay Ilahay idanka weydiisanaysa subxana wa tacala. Xadiiskaasa marka ugu fiican aayadda in lagu fasiro. Su-aal baa la isweydiinaya, waxaa la leeyahay oo carshigu seebay qoraxdu 24-ka saacba way wareegaysaa, sooma? Markay yani adduunka meel ka maqan tahay meel kale joogtaa, marka ay taagantahay sujuudaysa goormo? Carshigase xaggay hoostiisa goormay tagtaa? Sideedaba samaawaadkan iyo dhulalkan iyo khalqiga oo dhan buu carshigu ku wareegsan yahay. Innagu hadda carshiga hoostiisaan joognaa, sooma? Ha, carshiga meel alla meeshay maraysa ay istaagtaba ay ku sujuuddaba baan dhihi lahaa waa carshiga hoostiisa. Maxaa yeelay khalqigoo dhan buu carshigu hareeraha ka jiraa, waa inugu wareeg, waa qubad inugu wareegsan. Ta labaad, in istaageeda iyo sujuuddeeda nabigaa inoo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sujuudda ay sujuudaysa maadaama rasuulku inoo sheegay, wax la beensan karo ma aha. Kayfiyadee iyo qaabkee waa waxaana cilmigeeda haynin wey macnaha. Ayib, intaa laynoo sheegay baynu kaga gaabsanayna. Gaalo waxay ka og yihiin ma jiro. Gaalo waxoogaa yaroo ay fiirfiiriyeen unbay ka garan caalamkan isku rakiban iyo waxaan kala socda. Laakiin Allaha qaybka ogsoon wuxuu inoo sheego, rasuulkiisu inoo soo tabiyey, sidaasaan ku daynayna. Mustaqarkaas marka wastaba way sugnaataayo, way idan dalabtaayo, way sujuudaa. Mustaqarka nihaa'igay ku eg tahay ee uguba dambaysana waa ka ugu dambeeya adduunka marka la gabagabaynaya. Saasay marka u socotaa ilaa waqtigaa ay gaadhayso iyo meeshaa gaadhayso. Qaabka ayaa wax u dejiyey taqdiiru alcasiizi alcaliim, Allaha awoodda leh, marka labaadna cilmiga badan ayaa qaabkaa wax u qorsheeyey. Waxaan socdo bal aduu arag. Saasuu rabbi subxana wa tacala. Taqlabaad dayixii isagana weyno, waalqamara qadarnaahu manaazila, dayixii ayaanu qadarnay buu rabbi leeyahy subxaana wa tacaala, isaga oo manaasil u saaxiiba. Manaasisha waa boosaska dayixu dego. Waxaa la yidhahdaa waa 28 manzil baa la dhahaa. 28-daa manzil hal bil buu ku gooyaa. Qoraxduna waxay 28-daa manzil ku goysaa sanad bay ku goysaa. Saas macana manaasishu waxa weeye waa boosas isdaba yaalla oo yani waxa weye saa isu daba yaalla. Mar midig bay jirtaa, mar bidix bay ka soo baxdaa. Sidoo kaleeto dayix waa la mid. Dayixu habeen kasta meeshuu u dhaco ama booskuu joogo boos ka gedisan, ama midig buu uga durkayaa ama bidix buu uga durkayaa. Saasay marka wax ku socdaan. Manaasishaas Ilaahay baa u qadaray subxana wa tacala, u qoondeeyey ilaa dayixu uu ku laabto kalcurjuuni alqadiim. Curjuunka waxaa la yidhaahdaa waa laanta timirta ah ee marka ugu dambaysa soo baxda, rucubta timirtii ina ay saaran tahay. Markay timirtu fuusho laantu way godan, saasay u godanaysaa, leanna timirtiibaa cuslaynaysa, sooma? Timirtiibaa cuslayn, markaasay soo godanaysa. Mar walba wakhtigu dheeraado ingegtaba laantii way sii godanaysaayoo saasay noqonaysa. Dayixu markuu soo baxay oo mansilkii ugu horreeyey aynu aragnay habeenkii isagoo inoo soo baxay, wuu godnaayo sida laan ingegtay oo godanoo kalu ah, sooma? Wuu maalinba ma habeenba habeenka ka dambaysa nalkiisu waa sii xoogaysanaya. 15-ka wixii ka dambeeyana wuxuu bilaabayaa inuu ilayskiisii isdhimo ilaa uu ku noqdo laantii godnayd oo kale uu dib ugu laabto. War waxaanoo maamulayaa maamulay ya soo awoodii kama dambayso. Wax badan oon ka garan karna ma jirto, inaynu wax samayna iskaba dhaaf. Wa aayatun astaan weye lahum ayaga xaalay ugu sugnaatay alleylu habeenkii astaan wey. Naslakhu waanu siibi minhu habeenka xaggiisa waxaanu ka siibaynaa oon ka diiraynaa annahaara maalintii baanu diiraynaa, habeenkii baa soo gelay. Fa idaa markaaba hum iyagu khalaa'iqdii mudlimuuna kuwa mugdi gelaya wey, markaba mugdigay gelayaan macnaha. Washamsu qoraxdii tajri way socon limustaqarin makaanu sugnaansho intii ka ah oo lahaa iyada u sugnaaday. Dalika midkaasina taqdiirulcasiizi allaha casiiska qadaridiisii weye, alcaliimu ee cilmiga badnaa jaangooyntiisa wey, sidaa isagaa isa u jaangooyey. Waalqamara dayixiina qadarnaahu waanu qadarnay manaasila daa manaasila, guryo iyo boosas xaal uu saaxiibi, boosas uu dego oo habeenba boos fadhiyo isagoo uu saaxiiba baanu qadarnay buu rabbi yihi subxana wa tacaala. Xataa caada ilaa uu ahaaday, ama xataa caada ilaa uu noqday kalcurjuuni sidii laan godan oo kale, alqadiimi ee horraysay, laantii godnaydee horraysay mar walbay sii horraysaba oo wakhti maraba way sii godanaysaa macnaha. Laantii noocaas oo kalea ilaa uu ka noqday. La shamsu yanbagii laha an tudrika alqamara wala alleylu saabiqu nnahaar wa kullun fii falakin yasbaxuun. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma waslm cala nabiyina Muxamedi wcala.